Waan furanayaa.
Haye, furo. Musqusha dhex fadhida.
Ii soo diray.
Shuruuqdu maxay tahay? Maxaa shuruuq loo dariiraya?
Horta bal kowda hore weydii kiiska maxay tahay kiiska
Adaa musqusha ku jirtay gabadha musqul kuma jirtay ku soco.
Hadda waa yahay muudka gala Anu ordani kuwa xambaas allah qolkan daara qolku odaygu wuxuu uga sii damaya waa islaamahan baase waa hor xaydka ka guuray oo dhimirka le beelay oo stresskii depressionku iskugu tegay qalal baas meeshan la soo fadhiya ma aamusi karaan tooro tooraha go'an waa wada fududiin Febraayo wada dhashay.
Kaga fogow islaamaha Isaga fogow islaamaha. Waraa fiiri.
Waraa hulkow baastar baastar kala
Meeg abaa kuu
Dama naa gashaan muudka marka waa yahay wixii waan wadi kar laanahay waa kaa xishoonnaba
Maxaa wade nacallaa kugu yeele.
Adiga maba ahaanba shuushuuya xagga isku soo tuuraysaa.
Hadda iska daya
Wax yar ka bacdi hadda waa isku keen qabanaysaa waryaa.
War adiga ma ahane muudka gal shuushiyey ma maqashaa?
Hana isku keen qabana qofku oo ka soo baxa la hadal maxaa qaldan?
Adigu islaan xuug baa maata meelahaas islaamahan sheegay ma islaanta ka mid tahay mana?
Xisaabtaada maxay tahay Maya, laakiin xisaabta waa nagu wadid, maxay tahay nagu raraysa naga taa.
Haddaba istaji bal istaji.
Na kala saar eedooyinkii anaga na kala saar.
Adiga ma ahan inaa adigu imaba dhibinay muudka iga galno. Ha, adigu imabaad qasinbe maxaa khaldan? May maqlaysaa na nabuush ma ugu qoran waxa?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Ma furatid waa kuu soo diray kaamirada adeere furde.
Kiiskan ka hadla kamaradan furtaa.
Maya, kaamiradaa furanaysaa marka koowaad.
Salaamu calaykum. Abti huulka waa ku salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam afti soo dhawo ku salaamaya.
Ayay
Mar horaan kuu soo diray dee.
Daahiro qolka baandee Qolka maxaa waaye sidaan annaga dadka hoos joogaan nahay dhagihiyaan naga abuyuusay systemkii dhan waa laga haleeyay Daahir adeer Daahir adaa kula hadlooyaa qolka baandee dadkan waxa waaye shaqada hala kala wado.
Waa wadnaa kiisaskii maxaa khaldan?
Haa ku soco hoosaan joognaa dhagaha naga haleyna dadkaane.
Haa sheeka iska wadaan kiisas baa la rabaa meesha drama loogu bartay.
Degana too much waaye degan degan naagta la dhahayo too much
Qoftan
Degan isaga fogow
waaye.
kaniiniyaha qoftan kaniiniyaha dhacda soo cabta maxay
qaxaabadiyaa qaxaabadu dhashay.
Shuushi shuushi adiga adiga waa ku wataa adiga joog ha isku
Isaga fogow degan.
Haddaba ka shuushuuda
kaysoo
Ina adeer caysin.
caawa maxay soo liqday niyo waa fahmi lahaa.
Ina adeer waxa waa qolka waxaan rabnaa inuu noo kala waxay hoostaan
Sharmuutooyinkaa soo qabanaysa.
Deganee dhaaf degan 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 hubka dhig degan hubka dhig
joognaa sadaqaa la baxsanaa maya
Xay iigu siigeysay hadda Xay iigu siigeysan ani masiigaa rabaa
degan daahir hubka dhig.
Gabar sacada may maqlaysaan gabadhaasaa tuuraysa waan sacad wallah.
sharmuutada. Hadday sacadtaa marka yaa ku weydiiyey yaa ku weydiiyey adiga cidda ay tahay yaa kuu dirsaday?
Maya caadi waa caadi waa dhib ma leh.
Qolkii ahaa abiyuusinaan ka wadaa. Okay hadda Okay kiisaska ma ku soconaa marka?
Yaa kuu dirsaday adiga? Miskiin miskiin ku dhalay meeshaan waxaa ka tahay wax yaroo sagaarada cirsada wis wis aa lagu dhahaa.
Ku soco ku soco degan ku soco hulkow.
Hadda meeshii degan baa ku qubaysanaysa degantu ma
Degan daahir isug in adeerno hubka dhig hubka dhig bliis.
Dee hadda maanta dhanaad caytamayda yaa kula hadla adiga?
Haddaa hal mar mudkii gel waa la tuuray degantiyaa tuuray doqolka waa waashee waa la kala xishoodo dumarow may maqlaysaa naashuyey?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Walaal haddaan kuu soo diray seefta taabo bal guduudka taabo.
Way kaa walaal.
Hulka haddaa mar dambe i tuurto iska jir wallaahi inaan
Ilaahayow haddaan ku tuuray cadaab niyo aniga xaggee usoo qamqamaysaa?
Wallaahi adiga waay.
Na wallaahi inaanan ku tuurnay muudka iska gal wallaahi waan kugu dhaartay.
Ee gabadha soo dhowow.
Udhow daar cala soo ma joogtaa dee kool baa iskaga jirtaa.
Waan dhawahay
Isu kay sheeg.
Qolkiiba balaayaa ku galgalanaysa lama kala wadi kara ka waran qolka xunka.
Yah.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed waxaan Soomaalida.
Maxaa tahay gabar Soomaaliyeed? Waa ogahay. Yaa ka tahay Soomaali?
Ciisaan ka ahay Ciise.
Xagee joogtaa?
Dirdhaba.
Dirdhabaa joogtaa gabar Ciisaa tahay. Ciise yaa taa ma odax gubaa taa?
Odax gobaanay ahaa reer.
Yar miyay qaban kartaan inaa kaa degaan rabaa shaqaa leeyahay meesha boos kuu dhameeyo baneen cabaara ku sugaay.
Haye.
Waraa soo dhow jaalis.
Gabadha odax gub haye.
Tuur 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 tuur.
Gabadha odax gub haye maxaa u baahan adeer?
Adeera in la caawiyaan u baahnaa ilmo xanuunsanayana istaago 6 jira.
Haye aawo ilmihii.
Uu joogaa guriguu jiifaa hadda guri jaarkaan joogaa laakiin waan u geynayaa hadda waan u tagayaa.
Maxaa u baahneed marka in lagaa caawiyo?
Adeero wallaahi horta baahi ilaahay unbaa dabooli kara baahida bini'aadanka. Anugu laba ciyaalaan haystaa ninkiina uu igu furay uu igu dayacay ilmahayga waa autism ma garat.
Haye.
Wallaahi da waxaan rabay de inaan iska shaqaysto haddaan Soomaalida wax ka helo oo maxaa la yidhaahdaye aan meherad iska furto. Midda kale labaad gaari baan u baahnay imika in wiilkaygu uu culus ee lama qaadi karo. Baahideeda adeero way iska badan tahay.
Haye.
Waa qabiilka iyadu hadday Ciise tahay marka ninku waa qabiil.
Waa Ciise isaguna waa odax gobreegeediya.
Aduma reegeediyaa taa mise ree kuul?
May anu ree kuul baana ciyaalkayga reegeediya.
Ah.
Waxaad ku cid tahay gabadh la yidhaahdo Nimco Jaamac Migil.
Waa eedadii, haa.
Buurteeda buuraha u dheer.
Haa.
Yah.
Haa.
Ha. Hadda ka hor bay heesto waxay tidhi: inta aanay gaarin gacanteeda meel sare ee lagu gadootiyo godobtaan tirsanaya celi ii garaabayn.
Haa.
Talada geed raa saarata guudkeed.
Heestaas gabadha iska leh ma
Adiguna garaadka indhaa eedii u tahay.
Adkaatay oo fogaatay. Hees maxay taraysaa marka?
Gabadha hadda ka hore kuu timi soomaha, adeer Daahir, haddaad xasuusato?
Maye, weli uma iman adeer Daahir ani.
Weli imi maan.
Miya?
Daahir layma tuuri karayaa, muuda kuu gelayaaye.
Ya. Haye.
Waxaan hoos kusoo qoraya degan Daahir, degan toor maliila kiin qabaa, waa idinka shakiyey.
Naa qolka waa demisay, keep be quiet.
Dagaalka joojiye. Dagaalka la joojiye.
Dairo, habrahan way dagaalsan yihiin, waan ku soo noqonayaa markay xaaladda degan tahay.
Waraa waa edab daran tahay.
Adeer Daahir, marka ay soo qabato caloosha xanuunta, cabsi cabsi baan kaa qabaa.
Wallah.
Wallaahi hadalkaaga dadka waad kaga nixinaysaa. Ilaa hadda waan
Oo okay. Ciisuhu ma hal bahbaa mise dhowr bahba kolaa kugu joogta?
Maya, anu laba halkaa baahan weeyaan, labadaa ciyaal maan haystaa.
Kan ugu weyn meeqa sano jiraa marka?
Markaa lacag wax ku aruuriyo oo dhiig joojina, seen kugu soo diri karaa markaa?
Dee adeer, ii birtoon baa igu soo diri kartaa lambarkayga Itoobiyaanka.
Ii bir waxaa lagu diri karaa?
Haa.
Aan fiirshay bulshada horta marka hore.
Inaad waxaa ku weydiinayaa nabuush miya Xasan, cunuga aad haysato ma cunug naafaaba?
Haa walaal, waa cunug naafaa.
Oo cunugoo naafaan haystaa.
Oo macnaha naafase mase
Ii sheeg nambarkaaga ii sheeg.
Hal uu caafimaad qabaa, gabadheedu way caafimaad qabtaa, waa wiilun waxa iga xanuunsanaya.
Okay, lambarkaaga yeeri, lambarkaaga u yeeri ninkan.
Nambarkaaga sheeg aan fiiriyo.
Lambar ma xaggan baan kusoo qoraa?
May, afkayga sheeg.
Okay.
Ma ii soo qabanayo. Qof ii bar heesta oo tijaabiya hoos ma joogaan. Eber waa ka saaray, eber kuma jirto. Qof tijaabi karo ii bir heesta ma joogaa hoos?
Xawaalad ma dhigi kartid miya, adeer? Xawaalad ma leh.
Xawaalad ma leedahay meeshiin?
Haa, Dahabshiil baa jirta. Way leeyihin xawaalado, way wada leeyihin. Kaah baa jirta, Dahabshiil baa jirta.
Maxay tahay qofkan kaa hoos hadlay oo ka habaa jiray yuu yahay qofka kaa hoos hadlay? Yaa waay?
Waa gabaraan saa.
Na tus dheh.
Gabadhu yaa waay marka?
Ku qabata gabar waa, gabar waa.
Adkaatay.
Gabar waa.
Nacam, xawaaladaha
Laakiin waxaan jeclahay markaan qof wax u aruuriyo ilaa markiiba gacanta ka saara wixii aan jeclaa, ma jeclin aniga hayo.
Adeer, anu horta waan kugu kalsoonahay. Soomaali Maxamed hadday wax ii ururinayaan waa kaa.
Adigu qof wajaala jooga ma taqaanaa? Adigu wuxuu ku yiri waxaagiina hadda kuu tuuraa rabaaye.
Wallaahi adeer, qof Wajaale jooga ma garanayo anu.
Adkaatay. Marka waa xawaaladun bay noqonaysaa tan, bahasheedu waa cakiran tahay. See adigu caawinaad usoo raadsataa adoona xataa telefoon waxba lagugu tuuri karaa baay?
Dee anu ii birtaa baan isticmaalaa, ii birtaa.
Ii birtu waxba laguma tuuro, ma lahan yacni mobile lacag laiskugu diro.
Okay, meel xawaa meel yaroo jaarkeenaa jirteen baan u tagaa, maan weydiiyaa meel wax laygu soo diri karaa anoo sidaa leefka ku jiro.
Ah, orod soo weyd.
Haa, adoo saa
Soo weydii, haa.
Haye.
Haa, ilmaha autismka qabaanay markaa maqlo oohin ay qabataba.
Waa fiicanta wallaahi, meel fiican fadhisaa.
Haa, ilmuhu haddii gabadhu ka xanuunsan maaragtay.
Itoobiyana adduunkay ka dambaysaa, ma haystaan imbeesa iyo waxba ma haystaan.
Iyadu waa meel xun oo dhimatay. Ma waxaad u qabtaa meel jirta inay gumaysi bay weli ku jiraan soo moogid, adduunkana way ka dambeeyaan.
Adduunka horta meeqa sano ka dambeeya waa meeshaa la yaabay horta.
Internetka ma fiicna, telefoonadooda xayi maahan, dad ayagoo dhan ba cakiran, yacni qaabka China oo kale inay u noolaadaan bay jecel yihiin. Soomaalidina waa ku
2000, 2000-aa lasoo marooya, 2000 hataa guryaha iyo jidka dharka dadka ay wataan iyo labadii kunaa la joogaa wallahi, qaab qaabka iyo sii loo nool yahay.
Maya, labada kun labada kun iyo tobankii
Daahiro, can you hear me?
Adeer Daahir, may maqashaa?
Ha.
Waan ka wifiga, laakiin waan ka baxayaa, may soo qaban kartin markaan kusoo noqdo?
Ha.
Wifi kale ma haysatid miya?
May, xaafadaan ku socdaa macal, xitaa kayar waan natusayaa. Iminka xaafadda jaarkaan joogay, xaafadaan tegi, kayarna waa natusi.
Hadhow Marka waayahay Haddaa dadka u tagto wifiga ka tagtid, internet ku helaysaa.
Wifiga guriga markaa ii galay. Maya.
Ilaan qofkii
Xaafadda wifi u yaalla xaafadda.
Haye waay, haye haye.
Haye.
Intay dhexda sii socoto soo ka demi maayo laakiin.
Ha ka daba dhima leh.
Waa soo qabanaya.
Hadda inta 39 maxaa ku xiga?
Amiin waa kuwana ku sheegaysa 39 waxaa ku xigay 05.
05.
75.
75.
00.
00.
Cabdi Faarax.
Cabdi Faarax Maxamed aa soo baxay. Cabdi Faarax Maxamed aa $100 kugu diray. Habeen dambaa ku caawinaa imow. Waxaan kuusoo sawiray lacagtii aan kuu dirana waa kuu sawiray, waxaan kuusoo dhigay luuqa oo WhatsAppka, fiirso.
Haya haya adeera, waa mahadsan tahay.
Habeen dambe imow, habeen dambe imow.
Haya hadduu ilaahay.
Haddii lacagtaas uu ku siiyo wixii ka dambeeya okay waay, waa lagu caawin karaa.
Cunuga meeqa jir waay dhaadir weydii, meeqa jir waay?
Hadda cunugu wuxuu dhashay 22-kii.
Ah, wuu yaryahay.
Ah, 5 jir weeyaan iminka.
Ilaahay kuu caafiyo qaali, Ilaahay kuu caafiyo. Faatixadana umar adeer macaan.
Haye.
Aamiin, ii soo duceeyena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله عافية، الله شافي. فاتحة اللهم جمعة واي، جمعة واي، فاتحة اللهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إلهي شافي، إلهي عافية. Waxaan siina waxaa ka weyn inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, awooddiisa ha ku caafiyo idinka Ilaahay.
Amiin amiin.
Haye, soo dhawaada gabdha, soo dhawaada.
Aamiin yaa Rabbi.
Daahir, waa salaam.
Waa kaa qaada.
Adeer, oo waa gabadhii habeenkii ku imanaysay oo kugu lahayd gaadhi baa igula dhacay.
Maxaa gaari kula dhaca?
Oo ku lahayd Ceergaabaan joogaa, WhatsAppka ii qoraysay habeenaho dhaweyn hadda.
Ma gabadhi waxaa tahay oo qoladii maxaa leedahaa?
Gabadhii Saaq.
Muuse Ismaaciilan ahay ku tiri.
Haa adeer.
Waxaa lagu soo helay adoo qol badan saaran.
May, hal ma Hal maalin baa waxaan tegay qolka habeen weli maqrib, hal maqrib saal anoo daawanin laysoo qabtay, waa lay tuuray bes.
Caddayntii lagu hayaa. Caddaynaa haya adoo qol badan joogto. Fideogiyaa laysoo diray hadda baariya sug.
May, qolaal badan ma joogin, qolka Cabdijaajir hal maalin, one day, oo dabadeedna su'aal Su'aal baa la weydiiyey, su-aasha baan ka jawaabay bes, laakiin waxba kale layguma darin.
Waa kaa saasaa la yidhahaa. Lacag ma lagu siiyey?
Walaygat maya, maya, maya.
Haye.
Maba dhamayn warka, laymaba warin, khadkayga markiiba waa lay tuuray, khadkayga cuslaa waan ka dhacay bas. In badan qolkaagan hoos joogay hadda dheew intii ka dambeysay in badan bay ahayd, 2 bilood miya intii qolkaagan hoos joogay layma soo qaban.
Haye. Ayab. Ani waxaa laima sheegin.
Yaa.
In lagu caawiyo aan la ii sheegay.
Maya cad adeer, walayga tahay ma jirto, yaa sheegay? Walayga tahay bile walle beentu xaaraan weeyaan.
Haye, Leyla hadal, adiga Leyla hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adeer fiicanna adeer, insha Allah sabtiga iskoolada la furaa, wax yar oo suuqa ku galaa rabe haddii Ilaah idmo, haddaa ii awoodo.
Maxaa ka wadaa sabtiga iskoolada fura?
Wax yar oo shaqo ku bilowdo.
May hadda soo shaqa ma bixine, annaga ma shaqaysan, annaga shiida shaqa ma haysan hadda waayahan.
Ani wax weyn ma rabo adeer Daahir, wax yar oo sambuusi waxaasa iska samaystaaye, wax yar oo suuqa ku gala bisaa iska rabe.
Sambuuska meeqa waay?
Adii $30 ama $40 camal.
Haye, Kaamirada fura kartaa lagu arkay horta.
Haa adeer.
Ay furo.
Maraa la weyneynayo. Leylo korgeeya.
Kaamirada ii soo diray adeer.
Korgeeya Leylo. Leylo korgeeya.
Ay Leylo kor Ay Leylo korgeeye.
Asxaabtana warwareejinayso halkaas Leylo geeya.
Ay furo. Mujimba majamba msijaha wareer buu abinkaygu joogaa. Allahayow janiyo naar ada kala jihee anigu jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro. Jacaylkuna hadduu goro.
Oo jacayl jacayla ku galay maxaa kugu soo maxaya?
Jalaabuteeye.
Adeer Daahir waa furtay kaamirada furaa dhahdee.
Haye sugay.
Hoos ka sii caadi.
Afyaama. Meesha
Sugay odaygu shaha soo qaatee maxaa dhacay?
Shaaxoo karsanooyaay Daahiroo gabar oo aa lacag siisay aa waxay ugu tiri igu
Meesha
Degane.
salaan, ma fahamte?
Odaygu dee jacaylkii oo socda wiyo qof ah.
Qalbi Caawa jacaylka socda waay.
Inaan la sheekaystaan rabaa qoftaan maadaama ay tiri $30 ku shaqaysan karaa inaan la sheekaysto oo waqti isla qaadanaan rabaa. Marka
Haye ku
Diyaar waay adeer.
meesha aan joogaan ka baxayaa.
Diyaar waay adeer, diyaar waa kula sheekaysanaa.
Taqaanaa.
Odayga wuxuu taagan yahay 500 kuwaan siiyey, kuwaan 1000 siiyey, waa soo noqdeene. Qoftan $30 shaqada ku bilaabaysa sheexa usoo karsan anuu fahamsan.
$30, $30 maar horta shaqada saad ku bilowda waa, laakiin $30 faa'iiday leedahay, faa'iido badan waa.
Soddonkaasaa rabaa inaan hubiyo, suga.
Haye ku soco.
Soddonkaasaa hubinaya, suga.
Ay sheegaye.
Ah.
Xataa ilmaha Daahir waa siyaasiyiin. Soomaaliga sheekaysa.
Soomaaliya fura.
Maasha Allah, wallahi siyaasiyiin waay.
Nataasha aawe caawa?
Caawa Nataasha ma joogto, Soysoy ma joogto, Ceelbuur ma joogto. Annagaa bedelna, naga daa buuqooda, ma rabnay ha maqnaadaan.
Waaye.
Bur haddaayay joogtay, haddaayay joogtay.
Magacaaga ii sheeg adeer, magacaaga ii sheeg.
Aan Leelo Xuseen Cabdiyaa la dhahaa adeer.
Leyla Xuseen Cabdaaye.
Leelo Xuseen Cabdi Maxamedaa la dhahaa.
Xagee joogtaa adi?
Ani Muqdisho Hurwaa reer Xirsi Cawayaa darisnahay.
Ha, ex controla joogtaa?
Ah.
Salax Cabdiwaayel meeqo idin jiraa?
Wax yar oo ii jiraa, wax yar.
Ha, marka $30 haddii lagu siiyo maxaa ku qabanaya?
Moosbukeeni iyo maxaan ku dhahaa bajiya kusoo shiidanaa, waxaa kusoo gadanaa, maxaa ku dhahaa isheeg, bataati, liimo dhanaan, basbaas. Wuu igu filan yahay koley.
Ha, markaas intee la fadhiisanaya ku gedgeday?
Iskool mulej aan ku gadaanay, iskool mulej aan joogaa, ma garatay? Iskoolka soos iyo mulej dhexdooda aan fadhiistaa.
Haye.
Waa kaas.
Marka miis yaraa ku yaalla?
Miisara ii yaala, nacnacnanac iyo waxbaa hadda ii xariisnaay. 11 beri carafada iidaana lasoo fasaxay, marka beriyo noo furma haddii Ilaahay idmo.
Ka badan inaan kuu aruuriyo isku daya lacagtaa sheegaysa nambarkaaga haddaa yeeriso oo dadka u sheegto ka war.
Diyaar waaye.
Haye, yeeriso nambarkaaga haddii uu soo qori karaan dadka arkay. Magaca ku qorno sheeg.
Leelo Xuseen Cabdiyaa ku qoran, 08.
08, haye.
03.
03, haye.
44.
08 03 44, haye.
79.
79.
Sax adeer.
Haye, dadka soo qoraya aawe? 08.
Aniga waa soo qor, ma lii jeedaa?
Furaha 8 03 44 79.
Qofkaan abruuf garinaas loo arkay abruuf.
03 44.
79.
79. Leyla maxaa ku qoran?
Leyla Xuseen Cabdi.
Leelo Xuseen Cabdi.
Iimaan la waayo wallaahi, maasha Allah. Dadka saas ahaaniyo.
Adeer ilmaha dhan Wallah adeer, ilmahayga labiyo toban sana 12 sano camal iskuulkaasaa uga shaqeynaya ka koriyey, ma garatay?
Dadka saasaha wanaagsan in wax loo qabto.
Haye.
Kulligood qaarkood waxay ii wada bartaan, jaamacaday ii dhigtaan, dugsiyo sare ii dhigtaan, madrasad diini ii dhigtaan, meel kalena taakulama iiga imaataan aniga xamaasho, ma garatay?
Marka waxaas rabtaa.
Waxaasaa iska gadgataa, 12 sana iskuulkaas fadhiya.
Aniga ma loo jeedaa? Ma loo jeedaa? Aniga waa soo qoray.
Maya maya. Dadka kor saaran lama arki karo.
Maya. Maya, diga
Daar Carus, ma maqlaysaa saaxiib?
Haa.
Wallahi saaxiib niyo, jazaaka Allah khayr. Sidaa u garatay gabadhan 30 wax ka badan bay istaaheshaa oo qof iimaan leh waa kow.
Haa, inaan 30 ka badan ku qabto isku dayaya dowladda.
Marka labaad Waana hooyo karti badan weeye oo maasha Allah.
Mudana Daahir, waa salaamay.
Abay iimaanka Allah kugu sugo Maasha Allah.
Waa kaa cagal kaa qaaday.
Abo, gabadhan anaa $50 u diraya, ii duceeyey insha Allah, muraad yar baan leeyahay.
Waaya, acuudu billahi min
Jazaaka Allahu khayr saaxiib, jazaaka Allahu khayr.
Ilaahay khayr
Nambarkeeda furaha
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله
Allah
Faatixa faatixa faatixa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Bismi illaahi
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أكبر بركي، الله أكبر واقي بلا لا كا حجاب إذنك إلهي وهذا فرينة كفر أحضه الله كسي مراد كلا مقبول الله كدقو جمعوي ساعة إجابة الله كوبا إذنك إلهي.
Yaa Rabbi, aamiin.
Taageerayaasha qofkii rabto inay gabadhaa wax siiso way isticmaali kartaa seelaha Calasow Foundation ee bangiga UK
Aamiin aamiin.
Furaha sideed.
ee mataqaanaa ee bangiga Holland, kulli waa haysiin, waa usoo diri kartaan. Qofkii seelaha aan haynin profilkeenu saaran yahay waa ka qaadan kartaa, Calasow Foundation aa ku qoran nimka Ilaahay.
Maasha Allah. Ilaahay maalkaadaa kuu barakeeyo.
Nambarka hal mar halay waa baxayaa insha Allah. Furaha sideed, abaayo, maxaa tiri?
0344.
0344.
79. Maalkaaga Allah kuu barakeeyo, shartii shaydaanka Allah kaa xijaabo.
70.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, waxaa ii soo baxday Layla Xuseen Cabdi, sax ma?
Ninka saaxiib.
Haa adeer, sax waaye.
Maasha Allah.
Layla Xuseen Cabdi waa iga haysaa insha Allah.
Maasha Allah.
Laylo oo Ilaahay haydan baraka dhammaantiin.
Baaraka Allah fiikum.
Axmed Cumar.
Maalkaaga
Muraadkaaga saaxiib Ilaahay ha kuu sakhiro, meesha ka soo saartana ka khayr badan.
Haye haye Nambarkaaga fiiri marka, meeqaada haysaa cash?
Allah. Fiiri.
Adeer, telefoonkan aan kaala hadlayo ku jira hadda ma fiiri kariyo. Haddaan fiiriyo waan degayaa.
Aniga kontonka waa iga haysaa kulley, nabad Allah idin yeela insha Allah. Waa mahadsan Daar, waa mahadsantahay mas'uul.
Baaraka Allah.
Ay thank you haye.
Ilaahay khayr Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkay macaan. Meeshaa kasoo bixida wax badan oo barakeysan Allah kugu bedelo.
Haddaa fursad iga siiso. Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab. Thank you.
Waxaan u malinaya Daahirow, dad baa rabaa inay ku darsadaan, lasoo qabanaya. Qof baa u digaa, ma u digaa?
Ha.
Ha, soo qaba marka gabadha ubaxa soo tuuranaysa.
Maya Boosas banaan kusoo saar.
Leylo abay soo qabso gabadhaas, aan u malinaya inay wax ku darsanayso. Soo qabtee gabadhan walaasheena aan gacan qabano. Sidaa uu Daahir sheegay saaxiibayaal, waxa weeye 200 ama 150, waxa weeye wax badan bay u taraysa iyada oo qof iimaan leh.
Haddii ka waran $200 ama ka badan aan ku aruuriyo, maxaa ku qabanay?
So
Maxaa ku ballaari kartaa?
Adeer miis Adeer, waxaa ku ballaarsanaa ee nacnac, buugaag, qalimaan, maxay heto, maxaa ku dhahaa, ii sheeg, xanjooyin, buskud, mastarado, waxyaabo badan oona awoodin aan ku samaysanaa because meesha sagaal qofooda ku fadhiisanaa anaa ugu liito.
Maasha Allah.
Haye. Ha. Waayahay, gabadh nambarkeeda waa kaa, nambarkeeda way sheegatay. Qofkaa nambarkeeda ay ku adkaato keyga oo furo 5565600 usoo diri kartaa. Qofkay ku adkaato keyga isticmaali kartaa, saalahayga isticmaali kartaa, baybalka isticmaali kartaa, wax kasta.
Maasha Allah, baarakallah. Meesha kasoo bixiseen wax badan oo barakeysan Allah idiin geliyo.
Amiin ya rabbi.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa faatixada loo marayaa qofkii waxa weeye ku darsada ama gabadhaas waxa weeye mataqaanaa walaasheena garab istaaga. Faatixada loo maraya waa garab jimco ah. Ducadu waa aqbal idinka Ilaahay. Sow idinkana maalka Allah idin barakeeyo. Sow qofkii raba inuu wax ku darsado waxa weeye Daahir EVC ugu diri karaa lambarkiisa. Haddii aad Maraykan joogto seelaha, haddii aad joogto waxa weeye Ingiriiskana lambarkii waa haysaan. Sow dhammaantiin jazaaka Allah.
Hooyo maasha Allah waa oo caruurteeda iyo u shaqaysanayso, xalaal ku shaqaysanayso, iimaan le waayo. $30 bay tiri, maasha Allah.
Okay. Gabdhaha baa soo qabtay Yusuf Mudasirow. Soo dhow asal abaye, maxaa ku darsanaysaa iyo nalka waxayaa soo tuurateen? Ka soo baxa mudka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaye.
وعليكم السلام.
Daar Cali soo waad islaam dhammaantiin iyo nin wax bartay. 30 baan usoo diraya waa nolka nuurka.
Salaamu Allah. Maasha Allah.
Marka alxamdulilah lagu soceeya Abu Dar.
Haye. Waxaan
Faatixa Daahir.
Ay 30 baan hadda usoo diraya akoonkaaga.
rabaa si ay u fahmaan limitka aad marayso ee TikTok hoos u dhig ee fiiri EVC-gaaga lacagta balance kugu jirta meeqa waay.
Haye adeeraa fiirinaa.
Daaro, gabadha 30-ka boon la baxday, saaxiib, faatixada umar, cunugeeda Allah u caafiyo. Marka ku soco, saaxiib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي.
65 Doolar
يا
$5 aa igu jirta adeer, $65، $65 aa igu jirta adeer, Allah.
Hal mar WhatsApp tag, soo laabo.
Salaam.
Codka soo noqonaya.
Daahiro.
Ha.
Waa nalka nuurka walaal, waa soo diray UK.
Haye, thank you. Haye, haye.
30 baana soo diray.
Haye, Allah ku barkay, Allah ku barwada.
Khayr Allah
Asalaamu calaykum.
30 baana soo diray.
Haye, Allah ku barkay, Allah ku barwada. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ha ku barakeeyo maalka.
Asal hadal. Hal mar deg, soo laabo, codkaaga soo laabanaya liil. Nalka hadal, asal hadal, asal hadal.
Asal, soo dhow.
Waadhow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ana in laga caawino ma rabo, inaan wax caawino ma rabo, laakiin Abdidaahir adaa ku rabe.
Ani maxaa yarta marka daa caawina rabin in lagu caawin, waxna caawinin.
Wax kale kaa rabe.
Sheeg waxa iga rabta.
Dee meeshaan kuma sheegi kari.
Haddaba sheeg ku sheegi karaa intaan deganahay meel kale baan degana marka.
Yaa jalaqo.
Ani intaan deganahay meel kale baan degana, aan luuqa baan degana.
Maya, lambaraa ka aan ka arkay TikToka kaala soo hadlay. Ana caawinaad ma rabiyo.
Hee abbaa, jacayl aa sheega rabtaa? Asal hanaga xishoonno, sheego caadi.
Kiis Kiis ma wadataa? Kiis mise jacayl mise intaasun wey meeshan.
Wallahi qoftan waa fani ah. Okay.
Waxna ma bixinayo, waxna yaa laysiinay taagan tahay luuqan.
Ha, ma iska fasaxa, iska fasaxa qofta, iska tuura. Okay, hadda gabadha Daaro maxaa u haysaa?
Leyla sheeg Lacagta ku soo gasho cadadkeeda sheeg.
Daar, $65 aa ku jirta, $65.
Waa yartaa, waa yartahay, 65 waa yartahay. Aawo dadkii shacabka Soomaaliya?
Haa, waa yartahay.
Aawo dhiirigelinta? Aaway? Jimco waaye, maxaa idinka qaldan? Hala dhiirigeliyo gabadha shaqadeeda, ganacsigeeda. Waa inaa horta 100-ka dhaaftaan.
Ilaahay dartiisa igu caawiya insha Allahu tacaala. Waxaa gabar walaashiin ah, ilmo yaryar haysato, waxbarasho iyo wax walba u haysato, gacan haysanin, Ilaahay dartiisa igu caawiya.
Baa ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ilaah baa leedahay, walaalaha Soomaaliyeedna ku garab taagan yihiin insha Allah khayr. Oo hooyo kartida ciyaar bay korinaysaa oo qof iimaan la weeye. $30 keliya Daahir ka dalbatay. Marka inagu garashadeenna iyo maalkeennaba aan ku garab istaagno. Waana galab jimcaha weeye. Salluu calaa xabiibikum. Weliba waxaa lagu jiraa saacadihii aqbalka galabta jimce. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waqti baa ku jira ducada la aqbalo. So marka maalin jimca weeye, habeen jimca baa soo gelaya. Okay, gabadha aan soo qabto umanada baartana ku darsata.
Nin wax barta, nin wax barta anaa soo qabatay, nin wax barta.
Ha, okay.
Nin wax barta anaa soo qabatay, aan hadlo.
Haye walaal, haye.
Ma hadli karaa?
Bismillah. Ha, sii daa.
$50 daar Cali waxaan leeyahay aad mahadsantihiin. $50 rabaa inaan ku darsado.
Haye.
Jazaak Allah.
Marka waxaan hayaa taleefonka oo Daar Cali Sow, midaan hayaa midka lix.
Ah, kaas ku soo dir, furo 5 56 56 0 0 0 eberkii u dambayso.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Umu meega siiya iyadana.
Umu abbaay, soo dhowow. Umuna waa soo qabanay.
Waa ku salaam, Abdidaahir.
Furo 5 56 56 0 0.
Waa ku salaam, Abdidaahir.
Daahir, seeladana fiiri saaxiib, seeladana fiiri.
Waa kaa qaaday.
Burger King oo soo qoray, seelada fiiri.
Gabar habeen inta kuu soo korta, abti, deynaa laygu leeyahay, waxna kaama rabo, ii ducoy ku dhehaysa waay.
Haye.
Abti, ducadana ii sii wad. Lafta shantaana wax ku soo diraa, ducadana ii sii wad, wax yaraa igu dhiman marka, abti.
Haye, idinka Ilaahay waa dhergeysaa, idinka Ilaahay waxba waayi maysid.
Insha Allah ii soo duceey haddana.
Haye.
Haye, insha Allah. Daahirow, seelada fiiri saaxiib.
Waayahay.
Burger King oo ku soo
Furo shan konton waa fiirinaya seelada, ishaan ku hayaa. Markay soo dhacda anaa hore ka sheegaa, ishaan saa ugu hayaa. Way daahdaa, marmar iga daahdaa.
Wallahi dheere. Ha, Daahir, seelada waa la fiiriyey.
Furo shan
Burger King seelada waa la fiiriyey.
Furo 5 56 56.
Daahir.
Deelada maarkinoo daahiro marmar way daadaa. Dadkana waxaa ku tiraahdaa kow iyo laba hadduu diido saddexaad ku yeelaa. Soo marka koowaad hadduu kaa diido, marka labaad kaa diido.
Haa. Qofka seelaha u baahan dhegeyso. Ani waxaan qabaa haddii ayga yeeli siin waaye, gabadhaas Laba qof oo kale min $50 ha usoo dirto duca qabooyin. Hadduu ninkaas Cabdiqaadir Ciise qaatay, wuxuu qaatay Cabdil Ciise. Nin qofkan muxuu ahay maanta nambaraa qaldan kusoo celinaya, nin iska baxniyo.
Ninka balog basaaraa balog dirba.
Ha naga dhaa, waxaa dadka stresska qaba.
Cabdiqaadir Ciise saaxiib, lambarka Daahir kusoo dir, kool baa kusoo galay.
Nambarkaygaa taqaanaan, furo 5565600. Qofka rabta inaad dirto nambarkaygaa taqaanin, furo 5 markaad tirahdaan 565600, Daahir Cabdulcalasow ugu soo dira. Idinku annagana Wereerinaba kaamirada furo, Liilo, Liilo.
Maasha Allah.
Kaamirada furo.
Furo Kaamirada lilo.
Waxaa xasuusinaynaa sadaqada kaliya inay tahay shayga ay qiyaamo markay tagaan qofku. Fiiri, saaxiibkaa ma arkaydid, kaligaabaa imaanaysaa, furaadaa dadku igu ah kali kali, walaashaa kulama socoto, hooyadaa kulama socoto, aabaha kulama socoyo, cunugaaga kulama socoyo. Dadkan qurbaha joogoo dhan iyo meel walbood joogtiin, haddaad business leedahay, Ilaahay uma weynin maamadanba oo hooyadan umuusan weynin, laakiin waa imtixaan. Imtixaankaas marka qofku inuu ku guuleystaa loo baahan yahay. Shalay qofku muraadow le, cunugaa kaa xanuunsanaa kara, adaa xanuunsanaa kara, waxbaa u baahnaa kartaa, waxbaad Ilaahay weydiisan jirtay. Okay, Ilaahay wuu ku siiyey waxaa weydiisan jirtay. Waxaa jirta qisaan idinkaaga sheekaynaya. Niman munaafiqiina baa waxay dhihi jireen, haddaan xoola haysa lahayn waa sadaqaysa lahayn. Cudurdaaray ka dhigayeen. Ugu dambeyntii xoolihii baa Ilaahay siiyey, kadibna way bakhiileen. Qur-aankaasoo Ilahay ka hadlaa muxuu leeyahay? Suuratu Tawbo: wa minhum, dadka waxaa kamid a, man caahadallaaha, dad Ilaahay ballan la gelaya. Maxay leeyihiin? Lain aataanaa, Ilaahu haddaadna siiso xoolo oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa kamid a, lanasadaqanna, waa sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ahaahaynaa, min asaalixiina, dadka wanaagsan oo wax sadaqaystaan ka mid naqanaynaa. Ilaahay muxuu leeyahay markaad mataqaanaa? Falamaa aataahu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa duu siiye ou xoolihii siiye, bakhiluu bihi, way bakhiilayaan, watawallow, waana jeesanayaan, wahum mucriduuna. Oo dadka wax bixiya ama wax dhiiba haddii la yidhaha ma dhiibayaan. Dad noocaasa baa jira. Maxaa Ilahay ku sameeyey? Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim, qalbigooda munaafiqnimo buuxisa, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa Ilaahay ay kala kulmaayaan oo Ilaahay leeyahay. Sababtu waa maxay? Bimaa akhlafullaaha, ballantii Ilaahay ay la galeen oo dhihi jireen markii hore intaysan xoolaha haysan, Ilaahu haddaad waxaasna siiso, xoola na siiso, waa sadaqaysanaynaa, wax baan samaynaynaa, masaakiintaan caawinaynaa. Ballantii Ilahay uga baxeen. Maa wacaduuhu wa bimaa kaanuu yakdibuuna, wayna been sheegeen. Ilma adeerayaalo, marka wax la baxa, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku tartarsiinaa dadka, waana u sheegiyey, ballan uu la geliye waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad maalinta qiyaamada oo imaanayso qoftu, walan yuakhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiiru bimaa tacmaluun. Nafna lama dib dhigayo. Hadhow dadku waxay dhihi doonaan, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqanna wa akuunana min asaalixiina. Ilaahu haddaadna dib dhigi laheeday, dadka wanaagsan baan kamid naqa lahayn, waana sadaqaysa lahayn. Maanta baa jaanis haysataan, ilma adeerayaalow. Sadaqada aad la baxdaan waa bangi. Lacagta hadda markaad bangiga dhigato ood is leedahay keedso, guri ku iibso, wax ku gado, ka horaad dhiman kartaa. Carruurtaadu meelay ku aadinayaan iyo meelay geynayaan ma ogid, iyo xaaskaagu meelay geynayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhu, oo Ilaahay leeyahay. Marka awlaadaada iyo wax walba waxay ku yihiin cadow, sababtoo waa bakhayle, wixii lama bixaydid. Waxaad is leedahay dib dhigo, bangi dhigo, guri ku iibso, wax ku gal. Masaakiin ma caawinaysid, qof agoona ma caawinaysid, hooyo ilmo agoona haysata ma caawinaydid. Wixii aad dhigata waad dhima kartaa. Markaad dhimato maxaa dhacaya? Marka kaadib ilmahaaga waxay ku samaynayaan ma ogid. Adigana Ilaahay mar haddaad hor tagto, dib iyo celi, waad shalayne. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqanna aad leedahay. Maantaad haysataa, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Anagana waa kuu duceynaynaa. Haddaa problem meel kaa haysto, haddii awlaad kaa xanuunsan tahay, haddaad rabto awlaadda inay imtixaanka iskuullada iyo meel walba kuugu baasaan, haddaad meel kale ka murugeysan tahay, habeenkana waa jimco, faatixadaa ku maraynaa.
Waaya, acuudu billahi Cabdiqaadir Ciise kontonka waa soo diray, faatixadaa loo maro.
Maamadan wax weyn ma
Cabdiqaadir Ciise, faataxaa loo maro, faataxa.
Maasha Allah, jasaa faatixa, faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى، اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. Dushaada khayr baraka Allah ku shubo, saacad ijaaba Allah kugu beego, Ilaahay qalbiga farxad mayo kurbo ma tusiyo, jirka caafimaad mayo Ilaahay cudur ma tuso, macaawiya Ilaahay ku aqbal, Ilaahay ku ajiibo, ilmaha baar Allah kaga dhigo, risaaqada waasac Allah kaga dhigo. Qof kasta oo Calasow Foundation kusoo dir, ee furo 5565600 kusoo diri kartaa, ee kii UK kusoo diri kartaa, bangiga Holina kusoo diri kartaa. Haddaa u baahan tihiin seelaha inaad heshaan, profilka uu saaran yahay markaa ku dhifataan meeshan kore sawirkayga ah oo TikToka ayuu saaran yahay. Furo 95 oo ka bilowdaa nambarka.
Maasha Allah. Daaro, hadda maxaa noo dhiman? Intee noo dhiman? Maxaan haynaa? 100 baan haynaa, soo maha?
Wax dhiba male, way maaha lacagta anaa hubo, way maaha.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, saaxiibayaal, ka faa'iidaysta. Ka faa'iidaysta.
Haddaba 20 kale Qof usoo 20 kale qof usoo diray, qofaa 20 usoo diray.
Maasha Allah.
Faatixada ha loo maro.
Faatixa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Billahi bismi illaahi bismi illaahi raxmaan
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Amiin, amiin. Amiin.
Allah kugu barkeeyo 20-kaas aad bixisay. Waxaad filayn ood ku faraxda Allah ku siiyo. Idinka Ilaahay irsaaqada waasac Allah kaaga dhigo. Idinka Ilaahay awlaadda baari Allah kaaga dhigo. Idinka Ilaahay ku caafimaad Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. 20-ka aad bixisay wax ka weyn Allah kugu bedelo idinka Ilaahay.
Amiin, amiin, amiin.
Waayahay.
Maasha Allah.
Dadku waxa weeye irsaaqada Ilaaha baxsho. Maalin baa imaanaysa adduunkuna waxaad hayso haddaa wax ka bixiso Ilahay waa kuu barakayn, wuuna kuu siyaadin. Ha ogaada. Ha.
Adeerdaara.
Maasha Allah.
Sagaalka beriyo oo carafadaa ma jeedaa, waa soonaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa inaan kula kulmo oo Ilaahay agtaada deeq iga sii, ma garata? Adna waan kuusoo duceynayay. Badanaa Wallahi bilaa adeerdaara waa ku taageersanahay, waana kuu duceeyaa, because dadka waxaa tahay dad nin masaakiinta u naxariisto oo masaakiinka u damqado oo masaakiinka la ooyaata.
Maasha Allah.
Adeerdaara, meeshaa tagtay, insha Allahu tacaala Ilaahay ha kugu casuumo jannadaada, jannadiisa adii owlaadaada, ma garatay? Intii wax baxsatana maalkooda Allah u barakeeyo.
Meeqa caruuraa dhasha adeer? Meeqa caruuraa dhasha?
Adeer, ilmahayga 12 waaye, ma garatay? Sideedna isku aabo waaye, saddexna isku aabo waaye, hal cunugna waa iga saqiir, hadda 11 ila joogo.
Koob iyo toban caruuraa dhasha, maasha Allah.
Maasha Allah. 11-kaasoo daar waxay ka biishaa miiskaas ka biishaa, soo maha?
Walaa adeer daar, hadda gabaraa waxay ii dhameysay jaamacadda Mustaqbale, hadda imtixaankii oo ugu dambeeyay bug difaacashaday ku jirtaa. Gabarna jaamacadda Ummadda ii dhigataa, jaamacadda Ummadda lacagaa liiga leeyahay, Mustaqbal lacagaa liiga leeyahay, dugsi sare hadda ardayda imtixaanka cunuga form 3 ah lacagaa liiga leeyahay, madarasa diiniyo $120 liiga leeyahay, guri kiraan degan andha. Walaa waa iska mashquula adeer, ma garatay?
May waa oga, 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 may waa oga, laakiin mar haddaaba tiriba Mar haddaaba tiriba ani waxaan si gooni kugu xushay iimaankaaga.
Dadka in la caawiyo u baahan.
Mar haddaa tiri $30 u baahanahay oon ku shaqaysto, miiska aan ku dhigto, fasaxii iskuulka laga soo laabanaya, intaasaan ii deeqdo. Qofka iimaan kale inuu shaqaysan rabo.
Adeerdaar, ani hadda ka hore wiila Ilaahay dartiis wuu caawiyey. Waxay ahayd 3 sano ka hor, firinjeer uu ii gaday. Firinjeerka laba xaba, xabad uu ii gaday, xabad kale kasii iibsaday. Jalaatada iskaga dhegsadaa, biyaha iskaga xirxirtaa, sambuuskayga, bajiyahayga, burkayga, nafaqada macsharada gurigaygaa iskaga samaystaa. Subaxii bajaajaa ii qaada, 2 door iyo bar, 2 door hadba ku helaa. Iskuulkaas qoraxda iska fariistaa, dallad male, qorax, roob, dhibaato. Wallahi adeero, ani da'dayda anoo gaarina waxaa u ekaadaa bar cajuusa.
May dahrow, gabadhan oo khasaari mayso, iimaanka Ilaahay ku qabto ka khasaari mayso. Inaad yar laa taxzan, in Allaha macnaa. Ha murugoon, hana welwelin, garabkaaga Ilaahay baa ah, Ilaahay baa deeqdiisu badan tahay, Ilahay baa gacmihiisu buuxaan. Walaalaha iyo Daahirna waa ku garab taagan yihiin. Sow aan ku soconno marka, iyanaan ka mashquulin. Lambarka seelada ku dira dadka Maraykan jooga, kuwa UK lambarka UK waa haysaan, kuwa kale oo Soomaaliya joogana EVC-ga Daahir ku dira. Saaxiibayaal, gabadha aan garab istaagno, oo walaasheen, waa gabar miskiina, waa hooyo, hooyo aabi ciyaal u tahay. Sow maalin baa imaan doonta, yaa laytaha kaanat alqaadiya, ma aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya. Saaxiibayaal, maalakan aad haysataan wax kala baxa, iyada Ilahay uma uusan waayin. Sow ha yaraato sadaqadu, ha badnaato, inta awooddo ku darso, waa ammaano Ilahay aad la gashay sadaqadu. Marka sii daaya saaxiibayaal. Yaa hadda ku darsaday? Daarow, fiiri sellada, wax ma kusoo gaareen saaxiibayaal? Ha, lambarka Daahir ugu dira dadka Maraykan jooga iyo dadka reer UK. Idinkaas Sadaqada u badan.
Ay waayahay. Gabadhaas kolleyto akhbaarteeda waa dhegeysanaysiin. Qofkay wax ka go'do waa jimco waaye. Ani waxaan u haystaa dadka waayaha noo imaanaya dad Ilaahay si gaas qaasa noogu soo dirinay yihiin, sababtoo ah waagi hore dad baasoo iska faataalin balaa noo imaan jirta. Dad hadda daruufo dhaba ka hadlaaya yaa la kulanaa, waana fiican tahay marka qofka daruufo gaara uu ka hadlayo in la caawiyo, way fiican tahay. Waxa weeye haye, hala socdo, hala socdo, faatixaan tufaynaaye.
Qofkii muraad leh ubaxa soo tuurto, anaa soo qabanaya si faatixada lagu maro, muraadkiisa uu sheegto. Sow haddaa sadaqa la baxayso soo tuuro.
Gabar gabar ayaa kuu soo dirtay, waxaan kuu hayaa gabar ayaa kuu soo dirtay $70.
Allahu akbar, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Cumar Cumar.
Gabar ayaa $70 seelaha kugu soo dirtay. Faataxa, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan
Oo maalkeeda u barakee, awlaadeeda u barakee.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Meeshay joogto qofka aabihi hooyo uga dhig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Irsaaqada waasac uga dhig. Wadan gaala hadday ku nooshaa, gaaladaas aabihi hooyo Allah uga dhigo. Irsaaqada waasac Allah uga dhigo.
Owlaad hadday haysato baari Allah ku dhigo, kii ka jiran Allah u caafiyo, faraj khayr qaba Allah u furo walaashay macaan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo, irsaaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaadda baar Allah kaga dhigo, iimaanka taam Allah kaga dhigo, shar kuu socota Allah kaga xijaabo, shar kuu socota Allah kaga xijaabo, waxaada filayn idinka Ilaahay Allah ku siiyo. Waayahay, markaan lacagta kuu aruurino, maad gadanaysaa dalad? Maad gadanaysaa dalad?
Haa, dalad oo roobka aan ka galo iyo qoraxda horta kow muhiim waaye, waa iska gadanaa, miisiro iga burburo waa ka dhisanaa, nacnac nacnac iyo buwaag iyo qalin iyo waxyaabaha ardada iskuulka dhexdiisa ay uga baahan yihiin oo kusoo adeeganaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, haye, yaa wax ugu daraya? 10-kaa daqiiqan ku xiray, yaa wax ku daraya?
Yaa la baxay? Yaa la baxay? Yaa faatixada ka faa'iidaystay? Sidaa sheeganayo dadkan
20-ka doolar usoo dira, 50-ka usoo dira. Reer Soomaaliya iyo dadka Afrikada joogow, furo 5565600, halka doolar, $2, $3. Haddaa waxa isugu dartaan waxbay u noqonaya iida, ayadu waxbay u noqonaya. Caligeliyow, waxba lama bixi karta umalaya.
Lama bixi karto saaxib Caligeliyo, haa, lama bixi karto. Waxa ugu dirtaa seelaha Daahir ugu dir.
Seelaha Daahir, seelahayga kusoo dir, Calasow Foundation kusoo dir, seelaha kusoo dir.
Haa, seelaha ugu dir saaxib.
Wixii oo gifti i diraayo walaashay soo iigu dira insha Allah.
Maasha Allah. Ama seelaha Daahir haddaa Maraykan joogto ugu dir, haddii aadan Maraykan joogin oo gifta rabtana oo dirtana soo ugu dir. So nabigana calayhi salaatu wasalaam ku saliya, wuxuu yidhi kuwa booreysan oo tabaareysan oo duruufta wejiyadooda ka muuqato sadaqada kuwa uga faa'iideysta, haddii ay Ilaahay baryaan Ilaahay baryadooda ma soo celiyo. So gabadhan waa ujeedaan saaxiibayaal, duruuf bay sheegatay waana ka muuqataa, waa hooyo. Haa, Isra efisiga fiiri Daahir, maasha Allah. So faatixadana ka faa'iideysta, waa habeen jimcaha saaxiibayaal.
Gabadhaas oo fiiri ku dhaysa ubax $1 ay soo dirtay.
Haa, way kugu tijaabinaysaa umarinaya, way kugu tijaabinaysaa, 100 bay ka dhigaysaa, waa tijaabo.
Halka door Ilaahay 1 milyan ha uga dhigo, meesha kasoo baxday meel barakeysan Allah uga dhigo, Allah
Shukri Cali, Shukri Cali $1 ay soo dirtay. Maryan Cabdullaahi $5 ay soo dirtay.
Maasha Allah.
Fawsiye Ismaaciil Cigaal $10 ay soo dirtay.
Ilaahu maalkooda
Maasha Allah, aamiin.
Farxiye Aadan $3 ay soo dirtay. Ibraahim $2 ay soo diray. Allahuma salli ala
Maasha Allah, sala Allahu alayhi wasalam. Haa saaxiibayaal, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Weli waa fiican tahay sadaqadu, yaraan iyo weynaan ma leh. Halka doolar, labada doolar, 100-ka doolar, 50-ka waa isku wada mid Ilaahay xaggiisa.
أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله يديكم بركة، الله يديكم برواقية.
Daahirow, Soomaalinimo 50 buu soo diray lambarka Soomaaliya waa soo qabtay.
أي Soomaaliya arkayna mar Soomaaliya.
Rasiidkan kuu soo diray hore kuu lambarkayga waa ogta hore uma soo galo.
Maasha Allah.
Haye, waa sugaynaa. Haye.
Foundation $50 kuu soo diray lambarka oo si Soomaaliya.
Marka Soomaaliya miya?
Meesha kasoo
Haye.
Haa.
Haye, waa.
meesha kasoo baxday khayr Allah kugu bedelo, bankigaaga banki barakeysan Allah kaaga dhigo, awlaadaada Allah kuu barakeeyo, waalidkaada jannada Allah ka waraabsho, irsaaqadaada filanayna.
Maasha Allah. Aamiin.
Caawa jimco waaye, maanta 12-kii Ilaahay aan baryaa, qur'aan akhrisanaya, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay ku casuumo abaay, waxaa jecesha uu kugu casuumo.
Awr aamiinta soo qora, aamiin u dhaha, aamiin, aamiin, aamiin. Allah ka aqbalo walaal, aamiin, aamiin. Maasha Allah. Waa ducada dadku intay u baahan yihiin Daahir, waa intaa keliya weeye, baryada Ilaahay loo baryo oo xoolahaaga
Waayahay, lacagta lagu soo diray waxaa weeye 50 ayaa qof kuu soo diray, faatixada loo marayaa. Qof kale wuxuu kuu soo diray $5, qof kale wuxuu kuu soo diray $2, qof kale wuxuu diray $1.
Maasha Allah, maasha Allah. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله،
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qofka kontonka soo diray ee Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo. Kontonka aa bixisay hawaayin, idinka Ilaahay hawaayin, waxaad bixisay hawaayin, saacad xijaabo Allah kugu beego, maalin khayr badan wey Allah kugu beego. Naf maskiin oo waxba haysanaad wax siisay, Allah wax ku siiyo idinka Ilaahay. Waxaa kaloo gabar qof dumar ayaa waxay idin soo dirtay $19, qofna wuxuu kuu soo diray $2, may laba soo sheegay $19 qofkaa kuu soo diray. Faataxa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا غير المغضوب عليهم
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo idinka Ilaahay.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
Ee qofka ii soo qorayo UK fiiri nambarka hore UK waa bedelay ree UK hal qof oo 20 pound ii soo dirtay ma qof kale wax ii soo dirtay ma arag 20-ka baa ku arkay nambarkii oo cusub bangiga cusub. Waa kuu duceeyay adeer, Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo idinka Ilaahay muraadka Allah kuu sahlo.
Fahmo wuxuu ku jira daaro seelaha jeegaray fahmo. Ay, maasha Allah, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa.
Fahmo ah.
Haa, fahmaa soo qortay gabar fahmo ugu qoran tahay bareefad bay ku jirtaa.
Maya, ma jirto, ma hayo weli.
Haa, way soo dhacaysaa. Fahmoyi seelaha Daahir iska sax si fiican u qorabay macaan.
Fahmo qofkii Oo qofka 30-ka doolar daata uga duceeyhaya basaa ka jirta wax fahmo la yidhaahdo waan uga duceeyey 30-ka doolar.
Haa, gabadhii UK joogtay, maasha Allah. Sow saaxiibayaal waa dhowdhownahay inoo wada.
Maya UK maya Qofkaas Maraykan u joogo aan 30-ka doolar uga duceynayo.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal waa dhowdhownahay, ha ka caajisinina ku socda.
Lambarka soo qoraysana maxaa waaye musaacid oo faraha sideed ka bilaabay?
Waayahay.
Weligay ma arkin.
Daaru qof ii deji, qof baa soo qabanaya.
Gabar gabar Haye.
Muxuu soo qoray suu qofkan?
Gabadh ayaa 20 doolar.
Reer Holana Farxiyo ku weydiisa Daahiro. Magaca
Akoonka Holland Alison Foundation aa ka heli kartaa.
Farxiyo ku weydiisay.
Haa, soo dhow Cabdullaahi saaxiib, soo dhow.
Ee meesha page-kiisa ku jirta Farxiyo abaayo. Magaciisa ma ku sii Daahir Cali Socwaankiisa TikTok waa helay.
Daadu daaduuna wuxuu soo qoray 100 baa uga dhigaya. Hay, soo dhow Cabdullaahi saaxiib, inaa lacag la baxaa baa soo qortay arabaa. Soo dhow saaxiib.
$30 ku darsanaa muraad caleh faataxadii mara.
Haye, maasha Allah, jazaaka Allah.
Allah ku aqbalo.
Aamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaan u maleeyaa inay hadda ay soo dhowdahay labadii boqolaa codsan inay gaari sidii noo soo noola soo diro.
Maasha
Haa, maasha Allah, Allah ku aqbalo saaxiib, muraadkaagana meel khayr Allah kaa siiyo.
Allah kuu sahlo meeshaad wax ka filaysa, meeshaad khayr ka filaysa Allah kaa siiyo walaal, meesha ka oomanta Allah kaa waraabiyo lacagtaada iyo maalkaada.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Haye, aan xisaabina marka Kow miiska alaabta la saarayo meeqay noqon doontaa?
Daaduu baa soo qabanaya isagana.
Aan isla fiirin.
Haye.
Adeer, haddii oo bagaashka oo la doonto adi waxaan isleeyahay buugga iyo qalinkii, nacnaca, xanjada, mastarada, buskudka, ee maxaa ku dhahay sheeg waxyaabaha ciyaalku ay jecel yihiin cunayaan. Waxaa isleeyahay hadday u badato ama waa 100 ama waa 80 meelahaasaa isleeyahay.
Maasha Allah, ina Suldaan baa soo qabtay daaro hal mar intayna xisaabta gelin.
Daar Calisow, Daar Calisow, Fayruus waaye. Waxaa rabaa $100 inaa u diraayo, tig may soo diri kartaa ama meel Holland?
Hadda Hadda kuusoo dira tig.
Hadda isoo dir. Hadda isoo dir.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Fayruus waaye Daahir, 100 isoo dir.
Anigu anigu horta aad baa u kala aqaanaa dadka wax la baxaya dadka kale.
Abbaay waa iga farxisa, Ilaahay ha kaa farxiyo macaanay.
Aamiin.
Jannada Allah kugu casuumo.
Aamiin.
Maya, maya, Ilaahay ku barakeeyo naadir macaan.
Aamiin.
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 Abaayo.
Aamiin.
Aamiin.
Aamiin, aamiin. Wallahi anigu waaba kala barto dadka sadaqada bixiya wejiyadooda ka gartaa waa dad qurux badan.
Aamiin. Ilaahay Maalkaada Allah barakeeyo abaayo.
Anigu ogaay ogaay.
Maasha Allah, nin wax bartay dadka wax bixinaysa usoo qaqabanaya, maasha Allah.
Aamiin.
Ilaahay khayr kaaga dhigo.
Anigu kala kala aqaanaa qofka profilkiisa lagu dhuftaa. Qofka hadduu meel qorax iyo taagan yahay dhir iyo ku hoos jiro yaana soo qaban, isagaa sadaqa u baahan.
Wallaahi adeer Daahirow indhaha ma
Teeda kale
Daahir
jeedaa.
Sweden Sweden lamar ah ma haysataa Daahirow?
May Daahir nambarka
Adeer Daahirow indhahayga nus doolar qofta ii tuurta ardada iyo qofka oo hal door ii tuuro, wallaahi alcadiim ma arki.
Maamay abaay macaan, Ilaahay baa hadda halka ku keenay dadkan.
Muraayadaha u baahan tahay dhakhtar indhaha in lagu geeyaa. Daahir, nambarka adi miya?
Ah.
Maasha Allah, ku soco, ku soco abaay, ina Suldaan la hadal, muraadkaaga sheego.
Daahir Calisow. Ha Daahir adiga oo iisoo dir, tig iisoo dir 100 hadda intaan ku jiro.
Lagu muraad tahay.
Waa kuusoo dirahe, tigiyan kuusoo diray.
Haye, haye, kuwa ku jiraa sug.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, dadka Soomaaliyeed.
Nin wax bartay, nin wax bartay gabadha, maasha Allah, laakiinse u rafaadsantay 11 ilmo dhashay uma eeka haddana, maasha Allah, qurux.
Ha abaay. Ha, waa iimaanka keenaya, iimaan bay haysataa.
Markaaba muuqda rafaad iimaankeeda buuxa walaa.
Sababtayna wax u akrinaynin Nafaqa la'aanta waaye sababtayna wax u akrinaynin indhaha waaye.
Wallaahi adiga
Ah, laakiin way qurxoon tahay, maasha Allah, way dhalaalaysaa.
Anigu Daahiro midda aaminsanahay.
Iimaanka waaye, waa gabar aad u iimaan qabtaa.
Sug abaye, midda aaminsanahay Daahirow.
Haddaa qurux aragtid iimaanka waaye.
Ha, gabadha waxaa aaminsanahay Daahiro ugu yaraan 500 waa la gaarsiin karaa baa aaminsanahay, sida hadda u jeedo dadka walaalaha ah.
Iimaanka qaaliya moogtahay, quruxdan iyo sha'nigan iyo sharaftan waa iimaanka.
Iyo Marka saaxiibayaal, ugu yaraan sadaqada inaan ka caajisin, 500 aan gaarsiino gabdhaha Maraykan jooga iyo gabdhaha jooga UK iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo ragga intaba. Saaxiibayaal, idinkuna faatixada ka faa'iidaysta.
Daahir Calasow waa iga haysayaa.
ajar iyo xasanaad Ku iibsada.
Daahir oo kusoo diray.
ما شاء الله، ما شاء الله، ايه.
Maasha Allah, maasha Allah.
فاتحة اللهم فاتحة ولا بقول بس فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
faatixa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
الحمد لله رب
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كuu barakeeyo، Allah kuu bulaadiyo، Allah
Aamiin.
آمين.
kuu barwaaqeeyo. Waxaa bixisa hawaayin muraadkaaga Allaha sahlo, Allaha saqro idimka Ilaahay, idimka Ilaahay, idimka Ilaahay.
آمين. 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 آمين.
Qofki dhahaya 30 aan soo diraa imuu soo dirin weligaa 30 ninkas dhahaya 30 aan soo diraa.
Waa degayaa hoos ii dhig, hoos
Haa Cabdullaahi oo saaxib
ay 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 ay
ii dejiya.
Cabdullaahi oo haddaa hoos baa joogtaa, yarka Cabdullaahi baa ugu qoraa. Cabdullaahi gabadha u dir.
30kii weli ima soo dirin.
30-ka Daahir u dir saaxiib, boobsii saaxiib, gacanta fududay.
Okay, gabar kale ayaa 50 kuu soo dirtay, gabar kale ayaa 50 kuu soo dirtay.
Aaminaa soo qabtay. Aaminaa soo qabtay.
Faatixada ha loo maro.
Ay, faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Gabadhaa 50 soo dirtay.
Isku dar Daahir oo Aaminana soo qaba, Aaminana waa soo qabtay.
Abo, nambarkaaga oo meesha ku saaran markaan geliyo ma soo baxaa, gaduudu soo qoraa.
Seelaha hadda waa lagu soo dirayay.
Seelo maahan, ani Denmark joogaa. Nambarka ah haysatay isiya kuu soo diray oo Soomaaliya beysiya ugu diraa.
Nambarka Soomaaliya waxaa waa furo 5565600.
Inaad soo qortiin ma fiicno he, inta kusoo qora.
Maya, haddaba ku yeerinaa 56 56.
Waxa wax ku qoran maxay abo, waa ku baryaa inta kusoo qoraan.
Haye, anaaba hadda kugu soo diray.
Kulli soo qor macal ah ama luuqii soo gal. Hay, salaamu calaykum.
Anaa hadda kugu diraa suglo.
U dir Daahir saaxiib.
Ha, luuqii soo diro.
Maasha Allah.
Koobiyana waa gelinaa no.
Maasha Allah, intee ku diraysaa abaye? Intee ku dirtay?
Daahira ugu diraya.
Ha, maasha Allah, Daahir ugu dir, maasha Allah.
Aamina.
Waa dhoodhoonahay, waa dhoodhoonahay, waa dhoodhoonahay, maasha Allah.
Aaminaat waa ku salaame.
Salaam.
Meeqay diraysaa weydii nin wax barto.
Ya.
Ma Daahir baan sheegaya wuxuu wixii ugu dirtay insha Allah.
Asaa sheegaya.
Maalkaada abaay Allaha kuu
Wixii Ilaahay u qoray helaysaa.
Aaminoy, maalkaada Allaha kuu barakeeyo.
Aamiin, aamiin abaayo.
Badanaa Ilaahay irsaaq waasac ha ku siiyo, owlaada baari Allah.
Insha Allah abaayo macaan. Hooyo keligeeda taa, Ilaahay kuu fududeeyo xabiibti.
Daahirow Cabdilaahi aan kala helno, aan kala helno. Daahir Cabdilaahi waa ka haysaa, yarkii 30-ka waa ka haysaa umalinaya, waa iga haysaa buu soo qoray, maasha Allah. Hay, waa dhoodhownahay saaxiibayaal, saa haddaan isu garab istaagno, Ilaahayna waxa weye waa inoo jeedaa, waa ina daawanayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay samada idinka naxariisanaya, dhulka iskaga naxariista. Marka qof walba oo sadaqada gabadha walaasheena la baxay, ha, qof walba oo sadaqadaa la baxay meeshuu ka baahan yahay, Ilaahay subxaana watacaala meel uusan filan ha ka siiyo.
Waa ku soo diray.
Sow aan u dadaalo, aamiin.
Aamiin.
Marka dadkan waa dadkii ducadu ku waajibto weeye. Ilaahay subxaana watacaala.
Maalkiina maalkii intii wax bixisay maalkooda Ilaahay barakeeyo.
Yaxya Cabdi waa ka hayaa, waa ka hayaa 30.
Ma ka haysaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Asaga ma yahay Yaxya? Ma yahay? Hadduu Yaxya waa ka haya, qof Yaxya leedahay waa ka hayaa.
Ha, oo 30 soo maaha? Maasha Allah.
Soo fiirsha saacadda aan fiiriyo sug.
Intii maalkaas bixisay oo aniga waxa isiiday, Ilaahay maalkooda khayru min allahwi wa min atijaarati, wallahu khayru raasiqiin, Ilaahay ha
Haa.
Aamiin.
ka dhigo.
Aamiin, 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 aamiin.
Maya.
Diinta xataa waa taqaan gabadha diinta xataa, maamada xataa diinta waa ku fiican tahay, maasha Allah, waa maama ahlu khayra.
Ninkaas ma Yaxya ninkaas ma Yaxya soo dir, Yaxya ninka Cabdullaahi soo dir 30-ka.
50 waa iga haysaa Daahir oo Burger King, 50 waa ka haysaa Burger King seelaha Burger King ninka u qoran tahay.
Maanta hore sheegay, qofka ugu horreeyay u ahay baan sheegay.
Maasha Allah, Burger King waa laga hayaa saaxiib, laandheer laandheer dhalay, meesha ka soo saarto wax ka khayr badan Allah kaa siiyo. Faatixa.
Waa ka faataxan ka akhriyay, marra ka akhriyay.
Ma ka akhrisay? Maasha Allah, waa ninkaas soo guuleystay, soo guuleystay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waa guuleystay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله بركي، الله برواقي.
آمين.
Wuxuu sifiina ku farxa Allah siiyo idinka Ilaahay.
Aamiin ya Allah.
آمين. آمين، آمين، آمين.
Seelaha aan fiiriyo, seelaha fiiriyaa la yidhi, seelaha aan fiiriyo.
Hay, dadku waa dadaalayaan wallahi, maasha Allah, dadku waxay aad ku socdaa.
Gabadhi gabadhi 50-ka soo dirtay ugu dambeysay. Waxaan rabaa haye $260 ma soo kala diri kartaan jameecoy? 200 iyo laba
Dairow, alma ii dhiib, alma ii dhiib, waa soo dirayaane. Dadka wanaagay jecel yihiin, wax badan oo khayra bay sameeyeen, inta dhimanna waa samaynayaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa axsinuu wa axseen kama axsana Allah. Haddii aad jecesha Ilaahay inuu wanaag ku siiyo, inuu caafimaad ku siiyo, inuu carruurta ku barakeeyo, in khayr oo dhan Ilaahay ku siiyo, adigana wanaag samey. In way isku xiran yihiin. Wa axsin, wanaag samey, kama axsana Allah. Sidoo kale aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wa axsinuu, wanaag sameeya, in Allah Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina. Dadka Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid a dadka muxsiniinta ah oo samafalayaasha ah oo khayrka sameeya.
Ina raxmatallaahi, Ilaahay raxmadiisana, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniina, uu Ilaahay leeyahay, kuwa wanaagga sameeya. Xadiidow nabigu wuxuu ku leeyahay man nafasa, oo Muslim ku sugan, saxiixu Muslim ku sugan, man nafasa can mu'minin, qofkii qof mu'mina ka fayda kurbatan, kurba haysta, maamadan hadda kurba haysta, oo min kurbi dunyaa kamida kurbooyinka adduunyada, nuucay doonta ha naqato, nafasa Allaahu, Ilaahay wuxuu ka faydaa, canhu asagana, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowma alqiyaamati kamid ah. Qiyaama markaad soo istaagto adoon walaal lahayn, oon hooyo lahayn, oon aabba lahayn, qof kasta keligiisa uu socoyaa, keligiisaa la xisaabinayaa. Okay, maalintaad timaado kurba kugu taagneeday oo ku hayso, Ilaahay kaa faydaya. Haddaad adduunka qof walaala oo muslima kurba haysata aad ka faydo, nuucay walba nuucay rabta ha naqatee. Xadiidki waa sii socoyaa. Nabigu wuxuu leeyahay waman yasara, qofkii u fududeeya, can mucsirin, waa qof mucsir ahoo ceyr ah oon waxba haysanin, qofkii wax u fududeeya, yasara Allaahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa, caleyhi, korkiisa, fi dunya waalaakhirati, aakhire iyo adduunba Ilahay waa u fududeeyaa. Waa aayadda Qur-aanka ahaydoo waxay geli fa amaa man acdaa, qofkii wax bixiya, wattaqaa, oo Ilaahay ka cabsada, fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusrihu, Ilaahay leeyahay waxaan u fududaynaa wadada fudud oo khayrka ah aan Ilahay u fududnaa huu leeyahay. Wa amaa man bakhila, qofkii bakhiilnimo sameeyana, fa amaa man bakhila wastaqnaa, iska deeqsiiyo oo is yiraa xoolahan adaa iskale, bangi iska dhigo, iska hayso, miskiin waxa siin, yatiim waxa siin, qofki is yiraah oo wastaqnaa, deeqnooda, wuxuu ka deeqtoonaada raxmada Ilaahay iyo khayrka Ilaahay uu ka deeqtoonaada inuu asiga waxaan uu yahay wuxuu hadiye uu leeyahay oo asigu uu leeyahay, sida Fircoon, sida Qaaruun oo kale. Qaaruun wuxuu dhahay calaa cilmin cindiyan waxaan kula imaaday. Haddaad ogtahay shalay inaadan xoolahan haysanin, shalay inaadan xooggaan lahaynin, in hantidan Ilaahay maanta ku siiyey, bangi ha dhiganina, bangiga aakhira xataa wax ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Maalinta qiyaamana qofku asagoo keligiisa u imaanaya, hadhow waa la shalaynaya. Wa anfiquu, yow Ilaahay leeyahay, wa anfiquu, wardadow hadda wax la baxa, mima razaqnaakum, weli waxa idinku irsaaqna Ilaahay ku siiye xoolaha, min qabli an yatiya ha.
Dhegeyso, dhegeyso. Gabdho oo Maraykanka jooga.
Hay sheegin Yaa Daahiro, waa soo diray rasiidkina, waa kuu soo tuuray abo. Waxaan u diranaa sheegin, sadaqa ii tahay.
Haye.
Mac salaama, haye.
Way maqlaysaa Masar sheega kuu sheega. Wallahi ana been kuu sheegayn. Gabar maalqabeena oo reer Maraykanka ah yaa anoo dugsi quraan dhisaayo. Yah. Yaa waxaa isoo wacday gabar la joogta oo meelaha oo group home ma kala aqaan mise daycare ma aqaano. Gabar baa gabar la joogtay iyo yaa i tiri, ma Daahir baa hadlaya? Haa, Daahir waa isana dugsi quraan baa dhisayaa, lacag soo dira, dugsi baa dhisayaa. Gabar la joogta waxay tiri, waxay sheegi $1000 baan ku siiyin, kuu soo diray, sadaqa weeye, hooyaday baa ula baxayaa.
Maasha Allah.
Gabar kalaa soo hadashay, waxay tiri 500 baan yaan bixiyey, meeqaan isku dhahaa? 1500 bay yidhahdeen, soo ma?
Aad iyo aad.
Gabadhii kale, gabar kaleto xawaalaha la joogtay aan waxaan ku dhahay, naa maalqabeen baa tahay, intaasoo hantidaada isku gaartay, intaasoo milyan doolar bay hantidaada dhan tahay, saga ka bixiyo, dugsiga wax noogu dar.
Aad iyo aad.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Marka sadaqa la bixinayaba sheeka iisoo wactaa.
Aad iyo aad.
Maalin hore gabadhiyaa lagu dhigay. Anu Ilaahay baa wax iga hayay, ogow. Gabadhi Ilaah baan ku dhaartay, idii gabdho kale aqalka cad White House kale soo geliyey, intaasoo milyan oo dollar bay xadaa lagu qoray, lagu soo dul qoray. Aan ku
Ka waran, waa saas fiiri sunanta Ilaahay yaa sidaasa.
Fiiri.
Waa badbaadin laheed maalinta hadday baxsato, wallahi sadaqada waad badbaadin laheed.
Fiiri, hadday bal maantaasi intaasoo milyan oo dollar day akoonkeeda ku jirtay oo intaasoo lacag ay hadda ku sheegaan dowladuhu, mid kalaa arkay iyadoo caanaha lagu haysto, mid kalaa arkay oo lagu haysto, maxaa la yidhahdaa, medical fruit lagu haysto. Bal haddii ay maanta la bixi dhowr jeer la bixi laba laba boqol ama boqol boqol dollar calaqal xitaa sadaqa ah, way ku badbaadi lahayd oo Ilaahay ku ogyahay sadaqada lagu badbaadaa.
Aad iyo aad, 100% ku badbaadi lahayd.
Laakiin dadkeenu maxay sameeyaan taqaanaa?
Bakhiilka sidiisa ma badbaado.
Dadku Ilaahay baa wax siiyey, laakiin Ilaahay muxuu ku dhahay? In shakartum la asiidanakum.
Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid.
Ina cadaaba la shadiid. Cadaabku maa kii aakhira ogow.
Waa isku yaalaanba haddaad Ilaahay ku shukrin.
Ha, cadaabkii aakhira maa ogow, intaa lagugu burrucina.
Waa adduunyada dee, adduunyada lagugu ciqaabayaa.
Adduunyada korkeeda ciqaab ku arkee.
Marka shukrigu waxaa kamid a dadku horta shukriga inay fahmaan waay. Shukriga ha u malaynina kelimad qowla oo afka laga yidhaah. Shukriga waxaa la yidhaaha Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii oo Ilaahay uu siiyey oo dabayluhu u shaqaynayeen, dabaylaha hadda diyaaradaha maanta lagu safra dabaylaha u shaqaynaye. Wlisulaymaana riixa quduuha shahran wa riwaaxuha shahran uu Ilaahay leeyahay. Subax ka lahoodi meesha bil loo soco lahay ee intay subaxdii tagaana galabtiina kasoo naqanayeen baa u shaqaynaya. Kuma uusan kufrin, isla mana weynaanin, mana dhihin jinniga iyo insiga iyo shimbiraha iyo waxaasoo dhanaa u shaqaynaya iyo dabaylaha. Sulaymaan Muxuu Ilaahay ku leeyahay? Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Icmaluu aala Daawuuda shukran, micnaha camalka ay samaynayaan, cibaadadii kamaysan tegin, khayrkii kamay tegin, ummadda in loo gargaaro, loo isxaan fula, cadaaladda loo sameeyo kamaysan tegin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay icmaluu, wuu raali ka noqday. Icmaluu aala Daawuud, reer aala Daawuudow camal sameeya. Icmaluu aala Daawuud shukran, adinkoo shukrana samaynaysa. Waqaliilu min cibaadiya. Shukriga waxaa kamid a waxa Daahir hadda meeshaan u fadhiyo oo maamadan u caawinayo oo kuwii ka horreeyey ku caawinayo, waxaa waaye waqtigiisii iyo danta kale uu qabsa lahay buu meeshaan u fadhiyaa. Shukrigay kamid tahay. Wuxuu og yahay micnaha Ilaahay wuxuu uga faa'iideynayaa aqoontiisa dadka ay yaqaanaan ou samey kariyo inuu dadka caawiyo. Maamadaas hadda iyada kaligeed heli may, shukrigay kamid tahay. Shukrigu marku ma ahin qowlka afka inta laga yidhaha amba tasbiix la akhriyo ma ahin. Shukrigu waa camal la sameeyo. Taasaa wuxuu yahay Ilaah ka mahadcelin, inaad Ilahay uga mahad celiso. Marka ta Daahir hadda uu samaynayo dadkan kaleeto dhahaya maamada hal caw.
Dhegeyso, shaan kuu sheegayaa. Qofka uu Ilaahay siiye caafimaad oo waxba wax ma arkayso, indhihi wax ka arkayso, oo dhegi wax ka maqlayso, oo carabka wax ka dhadhaminayso, oo lugihii ka soconayso, oo gacmihii ku adeeganayso, oo jirkeedu uu caafimaad qabo, haddana Ilaahay ugu diro jalaq walaq oo nin ama naag xalaala ay haysato, haddana Ilaahay owlaad ku irsaaqay oo owlaadku Ilaahay u caafiyey ee Ilaahay kuma samadiiday, oo haddana intay meelaha intay baasboor lagu safra haysato, oo guri ay qabowga kuleel ka gasho haysata, oo waxa weeye waxay cunto haysato, ee dhibka sheeganaysa, ee mataqaana hadday lagu waajibka yeela kaliya, war salaada Ilaahay duko, war Ilaahay ka baq, war soon, war sakada la bax, war haddaa awoodda xajka ta kaliya, intaa kaliya lagu waajib yeelo oo muslim noqo oo shahaado kaliya, wuxuu ku leeyahay stress ay haya, dhib baa i haya. Markaas hadday Ilaahay intuu intaasoo dhan ku siiyo oo aragga ku siiyo, maqalka ku siiyo, mataqaanaa Ilaahay gacmo iyo lugo iyo wax walba kuu sameeyey, san aa ka neefsatay, carab wax ku cunto ku siiyey, oo owlaad kugu irsaaqay, oo jalawalaq xaala ku siiyey, oo wax kasta isu kaa dul dhigay, waxaa qabtaa burbaleem. Aniga maxaan hayaa? Aniga maxaan bixi karaa? War waxaad haysa wax ka bixi. War Ilaahay ha ku kufrin. Lain shakartum, haddaa iga shukriso, la aziidanakum, waa kuu siiyaa. Suurta Ibraahim ku leeyahay. Walain kafartum, haddaa iga kufrisana, ina cadaaba la shadiid. Ha cadaabkayga waa mid dara, adduunkaa lagugu cadaabi, waxbaa lagugu salladi. Haddaad lacagta bixi weyso, xanuun baa lagugu ridi, waxaad ku bixin lacagta dhakhtarkaad ku dhammayn, ama ilmaha kaa xanuunsanaya ama adaa xanuunsanaya. Markaa is tiraado waxaa ka adkayso, ha anigii dahab baanba ayuutaan ku jiraa, dahab baanba ku gadaha, aniga baawur qurux badan rabaa inaan gato baawurka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisho u yimid, wuxuu neefka caaqasha, Caaisha maxaa noo haray? Waxay ku tiri cadkaana Nabi Allow noo haray. Wuxuu dha cadkaan nooma harini, intii aad bixisay yaa noo hartay, intaa sadaqaysay ayaa noo hartay. Waxa kuu haray ee lacag baalansigaada ku jiro taas ma aha tan haysat, tan baalansiga ku jirto waa tii aad sadaqaysta waay. Wallaahi inaan belin sheegin oo billahi talaa, suuqa xoolaha nin baa waa qaraabana waa ahayd, adigu sadaqna waa ii ahaa, saaxiibna waa ahayd. Wuxuu u siiyey dhul afar boos u siiyey ninkaas, 200oo boos ka badan magaalada ku lahaa oo dhul ah, ceel buu lahaa, guryuu lahaa. Ninka waa dhintay, anoo qurbaha jooguu dhintay. Markaan Xamar tegay 2023-kii yaan isugu yeedhay dhallinyaradii, dhaxalkana hala sameeyo, aabbana masjidka loo dhisaan dhax. Waxaan waayay hal qof oo ka mida ilmihiisii oo quura dhulkii aabbahood loogu dhisi lahay masjidka. Nin kastaba wuxuu yidhi aniga maya, hebel ha baxshay, hebel baxsho, maya, isku dardara, iska gooya, lix boos iska jara ama 10 iska jara, maya. Qof kasta waa diiday. Nin kasta wuxuu sheegtay muraad, waxaan aniga xaq u leh halaysiiyo. Waa hadda aabbahood hantidaan lahay, waxaa aragta sameeyey hanti, guryo, dabaqiyo, wax walba sameeyey. Hal qofo ilmihii waxaa laga waayey yidhaahdo gabdhihii wiilalba aabbaan u waqfaya masjid. Anaa labana gaday, labana ugu dhisay masjidka eri. War aniga Ilaahay anigu intaasaa ka noolaa suuqa xoolo sagiir dhulka cadlow ahaa, asaan isii soo maahaa. Haye, labana nootaayad ii keena dhah, hoteelka igu timaado, labana waa u gaday, labana waa ugu dhisaan dhah, asaaskaa ka qaataa ku dhah. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Dhegeyso, Allah ugu naxariisto. Ha marka dadka waxaa weeye qofka qalbiga laga hodmaa. Hadda qalbiga xun yahay baaba'ata. Aabbahaabaa dhintay, waxba u bixi maysid sadaqaa. Hooyadaabaa dhimatay, sadaqa u bixi maysid. Fiiri adiga hooyadaa
Horta Daahirow, su-aalaa ku weydiinayaa.
Waxaa dhacday nin sheekh aho weyn oo caalima ruyo wuxuu ku arkay dad reer aakhiraada oo maalin kasta la rushaynaya. Waxaa la rushaynaa qabriyadoodii. Yaa maalin kasta reer aakhiraad ba soo baxay, maalin kasta qabriyadii rushaynayaan, biyo ku shubayaan shulululu. Marka hal nin oo kamid dadkaas reer aakhiraadka ah wuu iska faraxsan yahay, wuu iska fadhiyaa, isaga shaqo ma wado. Ninkaas meesha iska fadhiyaa, shaqo ma wado. Waaya wuxuu arkay marka, wuxuu arkay meel suuqahoo laga ganacsado, wiil baa fadhiya. Wiilkaas miis yar baa u yaala alaabta lagu gado. Mar kasta wiilkaas kitaab buu ku fooraraa. Wiilkiiba wuxuu weydiiyey, war wiilow, maalin kasta qur-aanka akhrisaa, yaa akhrisaa? Wuxuu dhaha, aabbahay oo dhintay yaa qur'aankan u akhriyaa, wa kulli yoom maalin kastaan u akhriyaa. Bes haddana sheekhi markuu soo laabto ruyuu ku arkaa ninka halkini waa fadhiyaa, dadka kale reer aakhiraadkeed kulligood qabrigii bay biyo ku shubayaan, biyay waraabinayaan, ay wadaan, waa lagu shaqaynaa, shaqay hayaan. Markaasuu haddana markii uu ninkii joogay adiga hal sano 2 sano markuu joogay sheekh ahaa, iyo wuxuu riyo ku arka haddana ninkii qabriga iska dhex fadhi jiray oo meeshii iska fadhi jiray oo iska faraxsanaay oo wax rushaynaya oo qabriga rushaynaya. Markaasuu yiri, oo ninkaa waaba ninkii iska faraxsanaa jiray, muxuu qabrigii maanta u rushaynaa? War ama wiilkii dhintay, war ama wiilka qur-aanka u akhri jiray dhintay. Oo baxay meeshii tagay suuqi. Waxaa la yidhi wiilkii meeshaan dukaan ku lahaa, wiilku waa dhintaa la yidhi, Allah yarxamo. Wuu garta marka wiilkiisa qur'aanka u akhri jiray oo maalin walba u mataqaanaa qur-aanka ku tufi jiray, cunugii baa dhintay. Marka wuxuu dee raggan kale ilmahooda qur-aan uma akhri jirin aa laga wadaa. Islaamahan, odayaashan, ree akhraadkan ilmahooda sadaqo umay bixin jirin, umay wax mataqaanaa qur-aan umay akhri jirin. Marka tacabur isaga jirin ayaga dhibkaasa haysta. Laakiin wiilkan odagan wiil fiican ka tagay, wiilkiisa u akhri jiray. Wiilka duu dhinto marka yaa u bixinaa sadaqa, yaa qur-aan u akhrina? Marka waxaan ka wadaa dadku waa inay fahmaan waalidka muhiimadda uu leeyahay. Hadduu dhinto waalidkaa, muhiimaddu waa inaad qur-aan u akhriso, waa inaad saddex qul wallo u akhriso habeenkii marka seexan. Saddex qul wal maxay kaa dhibeen? Saddex qul, saddex qul. Nin reer mudugaa qul wallaha ikhlaas, nin reer mudugaa waxaa la yidhi, war ikhlaaska hala akhriyo, hala akhriyo, hala akhriyo, hala akhriyo, ikhlaaska isku dardara, isku dardara, isku dardara. Marka u maqlay, markaasuu u dhawaado uu yidhi, war muxuu ahay hebelo ikhlaaska muxuu yahay? Markaasaa la yidhi waa qulwalle. Asuuri maayay tolaayay, maanta miyaan ikhlaas naastiis qulwalle naastiis miyaa quway? Marka ikhlaas ama qulwallo waxa u taqaanaan waxa weeye akhriya, waalidka loo akhriyo, sadaqa la bixiyo. Waayahay, aan programka dib ugu laabano. Hal mar dad had soo galaa jiro, u sheeg qisada, uga sheekay.
Okay, ani waxaan ahay gabar iska ilmahu haysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, carruur yaryar oo badanaa haystaa. Guri kira waan deganahay, iskuul baan ka shaqaystaa 12 sano. Iskuulkaas wax ku gadayaa. Marka geed weyne hoostiisa oo cidlo iska fariistaa. Sagaal naagood baana qofta ugu liidato oo ganacsigeeda meesha ugu liidatahay. 99%na ardada anay igu xiran tahay. Hadda maanta Ilaahay amarkiis 11 maalmood aan fasax ahay. 11-kaas maalmood arafada sagaalka beri waan soonaay. Ilaahay aan baryaayay, salaatuleyl aan tukanayay in Ilaahay faraj ii furo. Maaragtay maxay ahayto. Marka waxaan ku shaqaystay galabta waa fikira meelahaasaa intaan ka lugay suuq xoolahan tagay, waa iska soo noqday. Waxaan wax ku adeegtay iyo waxaan wax ka qaatay iyo midna maana haysan. Adeer daara hadda adeer isoo qaba dhaha, Ilaahay khayr ha siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembi waalidkiisa Allaha dhaafo. Marka insha Allahu tacaala in ay gacan qabatiinaan rabaa walaalahay macaan. Meeshaasaan ka shaqaystaa, iskuulkaasaan wax ku gadgataa. Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay idinkana idin gargaaro, anna ii gargaaro insha Allah walaalahayga.
Waayahay, waayo waxaan u baahanahay gabar waxay ku dirtay, gabadha waxay ku dirtay 30 pound, faatixada ha loo maro. Gabar kalena waxay ku nin gabar nin wuxuu maaqan qof kale oo magaciisa uu ku jiro cilmina wuxuu kusoo diray 20 kale uu kuu soo diray. Faatixada ha loo maro, faatixa.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo, awlaadda baar Allah idinkaga dhigo, risaaqada waasac Allah idinkaga dhigo, iimaanka taab Allah idinkaga dhigo, ilmihiina Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, ilmo baari Allah idinkaga dhigo. Hadday waalidkiin dhinteen, waalidkiin Allah gaarsiiyo. Hadday waalidkiin dhinteen, waalidkiin Allah gaarsiiyo idinka Ilaahay. Waayahay, caawo qof ee qaali xirsiya caawo lagu soo qaban maayo. Habeen dambe imow adiga. Caawo gabadhaani maqaayadda u xiran tahay ee adiga habeen dambe hadduu Ilaahay imow, habeen dambaan hawsheeda gelaya. Hadda caawo kusoo qaban maayo, waqti iska lumin. Qofkan say my name EVC-ga fiiriya dhehayda markaa cabaar joogtaba waxaasaan kusoo dirana EVC-ga aan arkay. Sheeg EVC saan u fiirina, waa daala fiiri unbaad igu baabi'is. Waayahay, waxaan u baahannahay laba qofood oo min $100 soo diro iyo hal qof oo $50 noo soo diro si gabadhan caawa $500 loogu kaamilo. Laba qofood oo waxaan u baahannahay noo soo dira.
Hadda labadii boqol lama dhamaystirin maa, Daahirow?
Maya, 200 dhamaystirin, 65 idaaba haysaba. Marka Xasan Geediyo
Shantii boqol ilaa hadda lama dhamaystirin ka wadaa shantii boqol inta hadlayso oo dhan.
50 doolar waa Kaga faatixeeyey Xasan Geedi 50 aad soo dirto, faatixadan kaga akhriyo malaha waad maqlay. Okay.
Horta bakhiilnimadaa rabaa inaan kuu sheego dadka inuu Ilaahay moogyahay u maleeyaane mise dadka quraan.
Waxaa u baahan
Daahirow, hor dadku ma qur-aankaysan ku qanacsanayn oo Ilaahay hadalkiisi macnaha ma dad beeniya? Waxaan la fahmi la'ahay qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa yaxsibana allaaha walaa yaxsibana aladiina yabkhaluuna, kuwa bakhaylaya ha u malaynina. Macnaha qof bakhiil oo xoolihii meel dhiga haddaad aragto, adiguna asigoo kale samey ha isdhihin. Bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum, inay khayr u yihiin ha u malaynin uu Ilaahay leeyahay. Bal huwa sharun lahum, shar ayay u yihiin. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamati, iyagoo mas ahaa maalinta qiyaama lagu duuduubaya. Walilaahi miiraathu samaawaati wala Ilaahayna waxaa u sugan ardada iyo dhulkan weyni ka badan oo Ilaahay inaad adigu sadaqa la baxdo Ilaahay wax agtiisa uga mataraysid, laakiin naftaaday ku taha kayd. Ilma adeerayaalo, marka 200 qol intaasoo qofood ay fiirsanayso oo dada inaad muxsiniin naqa weydaan ood Ilaahay dartiis gabadhan maamada inta
May way noqonayaan, way noqonayaan, way noqonayaan, way noqonayaan, way noqonayaan, way noqonayaan. Haddaba $11 ayaa qof ii soo diray oo la yidhaahdo Axmed Cabdullaahi ayaa $11 iisoo diray.
Insha Allah.
Gabarna $10 iisoo dirtay. Shiina Caddaawo $3 iisoo diray. Sucaad $10 iisoo dirtay. Faataxada Nadiifo $2 iisoo dirtay. Faataxadaha loo maro. Faataxa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Faataxadaha loo maro. Iswiis ma jiro maanta o dhan ay weydiinaysa, iswiis ma jiro. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa jimci, Allah idinku barakeeyo. Sucaad Saciid, Shiina Cadaawe, Axmed Cabdullaahi, Nadiifo Nuur, Maryan Cali Siyaad, Allah idin barakeeyo. Iyo Neeruus Axmed oo $1 soo dirtay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waxaad jeceshihiin Allah idin siiyo. Risaaqadiina waasac Allah ka dhigo, awlaadiina baar Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo. Jimco waaye, saacad ijaaba Allah idinkugu beego, risaaqada Allah idinkugu barakeeyo idinka Ilaahay. Haye, meeli karnaa waa.
Waa iga farxiseen, Ilaahay ha inka farxiyo. Kurbaa igu taagneyd, kurbada Allah inka qaado. Adduun iyo aqrabo liibaana meelaa wax dhigataan haweynina. Adeer Daaharna waxaan leeyahay, adeer Daahir oo cimri dheer oo cibaado leh Allah ku siiyo. Ummadaas Ilaahay oo ku dhex jirta aabbihii hooyo Allah kaaga dhigo. Kuwa ku neceb shartooda Allah kaa qabto. Kuwa jecelna garabkaada Allah ka dhigo, adeer Daahir.
Waayahay, gabadha iisoo qortay oo Hindo la yidhaahdo 20 yuuro ayaa kuu soo diray. Haddaa adigu helno, haddaan konton konton u bixiya, haddii xataa konton konton, soddon soddon. Dadka EVC ga haysta waxaan ka codsayaa shan shan doolar, 20 20, 10 10. Qof kasta wuxuu awoodo EVC ga hal doolar noogu soo dira. Markay isku aruurto waxbay u noqonaya ciidan. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Gabadhaas intaa safar baan ahay tiri, Ilaahay safarka u fududay. Faatixadaha loo maro. Faatax. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر. واقي إلهي.
Amiin. Safarkeeda safar barakeysan Allah ka dhigo. Safar
Ayqayga waa taqaaniin, Hani ING-ga wuxuu ku jiraa website-ka Calasow Foundation. Haddaad taabato waa arkaysaa ING-ga ab ING-ga. Fadlan kala baxa website-ka calasow.org. Haddaad taabataan waa arkaysid donation aad taabanaysid, bangiga idin soo baxay. Waayahay, waxaa yaa kale wax noo soo diray hadda? Qofka noo soo dirto.
Firaha hal xadiisa idiin sheegayaa oo khayra, dadka khayrka jecel. Xadiid Ibnu Cumar waa taqaaniin, wiilkiisa waa Cabdulaahi ibnu Cumar iyo aabihiis waxaa laga wariyey, waa Cumar binu Khadaab, waa amiirulmu'miniinki baa wuxuu nabiga ka wariyey. Nabigaa nin u yimid uu leeyahay xadiidkaas, ana rajulan jaa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam faqaala, wuxuu yidhi, asxaabtu waxay jeclaayeen khayrka, waxay dhaheen, wuxuu weydiiyey ninkaas oo nabiga u yimiday oo saxaabiga, ayunnaasi axabu ila Allah? Wuxuu rabay inuu ogaado dadka Ilaahay dadka ugu jecel yahay. Wuxuu kula weydiiyey su-aal labaadoo eeday, wa ayul acmaali axabu ila Allah? Camal la sameeyo oo midka Ilaahay ugu jecel yahay inuu sameeyo raba ou rabay, khayrkuu jeclaay. Maanta marka waxay taagan tahay maalintii nabiga weydiiyey, waayo xadiidkiyaa yaalla. Xadiidkii haddii laydin sheego waa idoo nabiga la weydiiyo kale, waayo nabiga wuu ka jawaabay. Markaasuu nabigu wuxuu ku jawaabay, axabu nnaasi ila Allah, qofka Ilaahay loogu jecel yahay, anfucuhum linnaas, waa dadka kuwa anfaca. Dadka haddaad anfacdo, hooyadan oo kalea kamida macaawa aad wax tarto, waxaad kamid tahay dadkaas Ilaahay loogu jecel yahay. Camal la sameeya marka camalkii haddana su-aashii labaad wuxuu nabigu ku jawaabay, wa axabul acmaali ilallaahi, camalyaal la sameeyo kuwa Ilaahay loogu jecel yahana waa suruurun, farxad, tadkhuluhu aad gelisid, calaa muslimi, qof muslim hood farxad gelisid. Wax kasta farxadda maamada hadda haddii maanta waxeed la siiyo loo dhammaystiro, iyadoo faraxsanay caawa seexanaysaa. Waxaad gelaysaa dadkaas Ilaahay uu ka hadlay oo anfacuhum ah oo camalyaalka la sameeyo kuwa ugu khayrka badan waa suruurun tadkhuluhu calaa muslim aad gelisid, ow takshifu inaad ka faydid, canhu qofkaas muslimka, kurbatan oo aad kurba ka faydid, ow taqdii inaad ka gudid, canhu asiga, daynan, dayn inaad ka gudid, ow tatrudu canhu juucan, qaajo haysa iyo baahi haysa inaad qofkaas aad ka gudid. Nabigu wuxuu leeyahay, walay an amshiya, inaan socdo, maca akhii, qof oo walaalkeeya, fii xaajatin, xaajatiisaa dantiis inaan maanta inta raaco aan la soo gudo ayaa axabu loo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay min an actakifa, inaan ictikaaf u fadhiyo, fii haadihi lmasjid, masjidulmadiina laga wadaa, shahran, bil ou nabigu yidhi. Anoo masjidka Madiina bil fadhiya, cibaado u fadhiyo, waxaa ka khayr badan hal maalinoon qof raacoon dantiisaa gudow dhahay abaa ka khayr badan. Fiiri, waa nabiga, waa nabiya de, qof shaksiya ma ahin oo bani aadam kalaa. Nabiga Ilaahay ee masjidkii Madiine fadhiya, bil ku cibaadaysanaya, ictikaaf u fadhiyey, ayaa wuxuu ka khayr badan yahay daqiiqada yar ood qof muslima dantiisaa soo gudid. Ilma adeerayaalow, marka waa xadiid oo Sayd Cumar oo warinayo iyo wiilkiisa oo warinayo, wax ciyaar ciyaara ma ahin. Ilma adeerayaalow, marka waxaa laydinka codsanaa 250 dhima siduu Daahir sheegayey, labadaas boqol naga guda saa u naqatiin. Waman mashaa uu nabigu leeyahy, isla xadiidku waa dheer yahay, maca akhiihi fii xaajati, xaaj dantiisa, xataa yathbataha, ilaa uu uga sugo. Hadda 250 u dhima, dantii ma dhammaystirna, laakiin wixii dhinaayaan buuxinay. Xataa yathbataha, ilaa uga sugo, lahu asiga, athbata Allaahu qadamahu yowma tazuulu laqdaam yuu leeyahay, maalinta qiyaamo gogoluhu fiir Dhulka.
Fiiri hal mar. Nambarkaaga fiiri, meeqa lacagta male? Nambarkaaga fiiri hal mar, nambarkaaga fiiri.
Daahira, 1 hour oo kuu dhiman lef broga no.
Ya.
Lef brogaagii. one Hour oo kuu dhiman, sidaa fiiriye.
Meeqan ku jiraahe?
173 adeer Daahir, toddobaatan iyo
Waxaa lagaa rabaa ku dhawaad 2 milyan, 1,777,000 u marooyaa, 1,707,000 u marooyaa ninka number one ku jiro.
Ya.
Ugu yaraan waa inaad 2 milyan la imaataa.
Okay.
Ha, waxaa ku jirtaa number five ku jirta, Dairo. Number three-ga waxa waa number one-ka 1,800,000, number two-ga waa 1,601,001, number three-gana waa 1,400,000. Waa kana kuusoo sawira.
Waayahay, 10 daqiiqa gabadha kama dambaysiina, 10 daqiiqo oo kama dambaysaan ku dhejinaynayaa. 10-kaa daqiiqo qofkii wax usoo dir lahay usoo dir. Allah ku barakeeyo. Faatixadana ha loo maray intii wax bixisay, faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Inta caawa halkaa $1 uga qayb gashay, nus dollar ku darsatay, intii gabadhaa 30-ka doolarna 30na weydiisay, 30 ka qaaday ee 100 dhaafsiisay ee 200 dhaafsiisay ee 300 gaarsiisay. Inta caawa halkaas sameeyey ixsaanka falkaas, Allah u ixsaan falo. Waalidkiina Allah gaarsiiyo, qabriga Allah ugu waasiciyo, hooyadiina Allah jannada ka waraabiyo, aabbihiin idinka Ilaahay Allah u naxariisto, Allah ku caafiyo day noo yihiin, ilmihiina Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Waxa weeye waa maalin jimcaa, saacad ijaaba Ilaahay uu ku beegi kariyaa, Ilaahay waa kuu aqbali karaa. Muraadaa leedahay, muraadkaa leedahay Allah kugu saqiro, Allah kugu sahlo. Waxa weeye shar kugu soo socota Allah kaga xijaabo, sharta kugu soo socota Allah kaga xijaabo, shar kugu soo socota Allah kaga xijaabo. Irsaaqadada waasac Allah ka dhigo, iimaankaaga taam Allah ka dhigo, awlaadada baar Allah ka dhigo. Waayahay, $200 yaa noo dhiman, $200 yaana siinaya.
Veelaha fiiriya, qof suu soo qor, bal hal mar veelaha fiiri.
Saydi fiiri ugu dira maanta waa fiir saa u fiirina waa daal.
Wuu soo
Horta Daahirow, Ixsaankan aan ka hadlayno.
20 deeqa igu dambeysay. 20 seelaha waxaa igu dambeysay. 20 ay Faa'ise isoo dirtay, 20 Faa'ise isoo dirtay, faatixada loo martay igu dambeysay.
Waxaan rabaa
Haa, haye.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dadka ixsaanka inaan fahamsiiyaan rabaa inay fahmaan ixsaanka shayga la yiraaho. Waxaa laga yaabaa dee Soomaali badan inaysan fahamsanin iyo dad badan oo khayrka jecel. Ixsaanka martabada ugu sarreysay la gaaro waayo, bakhiil kuma gaari karayo. Qofka muslimka markuu muslimnimo naqayo waa darajada koobaad oo islaamka laga soo galo. Waxaa ku xiga mu'minnimo, inaa mu'min tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qur-aanka waa ku aragteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah, waa ku aragteen. Mu'minkaa la yidhaha waa darajada labaad. Ixsaanka waa qof walba ma samey karayo, waa darajada rususha iyo dadka ugu sarreeya, saabiqiinta meesha ay gaaraan waaye. Ixsaanka waa darajadaas kor. Inaad adigu naftaada kaliya aad u shaqaysatid ixsaanka ka mid maaha.
Waaya.
Inaad adigu
Nambarkaaga ii sheeg, aan horta lacagta soo shuba intaan hayo aan soo shubo.
Adeer, furaha 8.
Okay, sug, waxaa weeye furaha 8 0 3 7 7 4 4 7 9.
4 4. 7 9. Leyla Xuseen.
Waxaa soo baxday Leyle Xuseen Cabdi.
Haa adeer.
Okay, Leyle Xuseen Cabdi, lacag totalkaaga fiiri, $300 mata hadda fiiri, $300 mata.
Haa adeer daar, $303 waaye. Kheyr Allah ku siiyo.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Intaa kuu dhiman waa kuu sugaya wixii laguu soo diro. Haddii laakiin laguu soo diri waayo, maalin kale iisoo laaban doontaa. Waxaan rabaa inaad iisoo duubto oo iisoo sawirto meesha saa u qurxisay, dadkana aan tusno. Kadibaan ilaa $1000 waa gaarsiin doonaa meesha ganacsiga hadduu leeyahay marka.
Qofna siiya ma la'nahoo muxsiniina muxsin ah laba boqol kaliyaha dhiman shanta boqol.
Waa helaynaa, ka badan helaynaa, Weli ka badan helaynaa idinka Ilaahay.
Marka derajada ixsaanka ah waa markaad adigu naftaada iyo owlaadaada inta ka gudubto dadka kale aad wax tarto. Waa xadiidka hadaayo khayrunaasi anfacu, macnaha camalyaalka ugu wanaagsan dadka qofka wax tara. Qofka wax tara dadkan hadda waxay usoo jeedaan shaqa toora ma qabanayaan. Daar Calasow hadda dad maskiina inuu caawiyo usoo jeediyaa. Adinkana wax la baxa, ilma adeerayaalow, oo bangigan Ilaahay dhigta. Oo ixsaan.
Aniga waa ku raaxaystaa ben sheeg inaan qof caawiyo. Fiiri, inaan qof caawiyo waa ku raaxaystaa, inaan qof wax taro waa ku raaxaystaa, inaan qof ixsaan falo waa ku raaxaystaa, ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda sameeya hal jazaau lixsaani. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay hal jazaau lixsaani, ixsaanka miyaa wax kaloo loogu abaal gudaa jiraa ila lixsaanu maahine. Waa Ilaahay waxa idinla hadlaa, waa aayad qur'aana. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan wa axsinuu, wanaag sameeya, in Allaha yuxibu lmuxsiniina, kuwa Ilaahay jecel yahay waaye. Ina raxmatallaahi qariibu min almuxsiniina, raxmadda Ilaahayna waxay u dhowdahay kuwa muxsiniinta. Muxsiniintu waa dadkood wax tarto oo caawiso, u gargaartaa, muxsiniin la yidhaha. Waa derajada ugu sarreysa oo martabatul aclaa ah ugu sarreysa. Islaamaan aha ma ahin, mu'minaan aha ma ahin, derajooyinka ka sarreeya waay oo dadka saabiqiinta ay u tartamaan.
Haye gabar, iska bax, yaa ku daalin, iska bax, iska bax.
Darajada
Ayaa adeer daar
200 maalin kale ima waa ku aruuraa.
Ayaa adeer macaan, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, dembigaa dembi waalidkaada Allaha dhaafo.
Amin kulli intii wax bixisaba Allah arsaaqay. Asalaamu calaykum. Waayahay.
Faataxa iyo mara Daahirow, anigu waa iska baxayaa.
Horta hal mar ninka Daahirow
Boqorada kiise.
Maya, ha bixin, quraan ku caawa.
Daahiro, boqorada kiise
Waxaa kuu dhiman adigaa 40.
Markay baxday.